Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu imaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu bayci aljumaari wa aklihi. Wuxuu beecu yahay maalkana joogna, wuxuu beecu yahay, wuxuu baab u yahay jumaarka iibintiisa iyo cunitaankiisa. Jumaarka waxaa la yidhaahdaa qalbu nakhla waa la dhahaa macnaha, yacni timirta, geedka timirta ah wadnaheeda ama beerkeeda. Waxa weeye geedka timirta laamaha ugu sarreeya, laamaha fiidooda kore ayaa fiidda la jaraya. Fiidda marka la jaro ayaa waxaa laga diirayaa yacni maydhax oo kaleeto ama yacni shay dusha ka saaran ayaa laga diiraya. Markii laga diiro ayaa marka gudaheeda waxaa ka soo baxaya shay kuruskoo kale ah oo aada u cad jilicsanna. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdaa jumaarka, kaasaa la dhaha saas macnaha. Yacni waxaa lagu sameeyaa taqriiban yani kuruska geeloo kale u egtahay macnaha, saas weyaan, wayna yaro weyn tahay. Ayadaasaa marka la soo gooyaa malabkaa lagu cunaa, malabkaa lagu cunaa macnaha, saasaa loo isticmaala. Marka jumaarka kaasaa la yidhahda macnaha. Waxay yidhahdaan qalbu nakhlana way yidhahdaan, shaxmatu nakhlina way dhahaan macnaha, geedka timirta ah baruurtiisa saana way dhahaan macnaha. Ayib, marka yacni kaa isaga ah iibintiisa iyo cunitaankiisa ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Abulwaliid Alxakam ibn Naafic, xadathana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, qaala wuxu uhi: xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri, can Abi Bishrin Jacfar ibn Abi Waxshiya, can Mujaahidin ibni Jabrin, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda anabiyi, nabiga agtiisaana sal lay wasalam, walxaal huwa nebigu ya'kulu uu cunayo jumaaran, isagoo jumaar cunaya, timirta kuruskeeda isagoo cunaya ayaan macnaha waxa weeyaan yaan la joogay. Faqaalana markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: min ashajari dhe, geedaha waxaa ka mida shajaratun geed oo karajuli sida ninka oo kale ah almu'mini ee mu'minka ah, geed u eg ama lagu mataalo ruuxa mu'minka ah baa geedaha ka mid ah, yaa garanaya wey. Fa aradtu waxaan damcay buu yidhi haddaan Ibni Cumar ahay an aquula inaan idhaahdo hiya iyadu annakhlatu wey, yani inaan idhaahdo geeddaasi waa geedda timirta ah baan damcay buui. Fa idaa markaaba ana anugu axdasuhum midka ugu da'yar baan ahay. Haddaan isfiiriyo dadka meesha fadhiya anaa ugu da'yar, waa ila qumanaan weyday marka anoo meesha ugu da'yar inaan ka hadlo iyadoo odayaashii aamusan yihiin wey macnaha. Ayib, qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, markii la wada aamusoo la sheegi waayey ayaa qaala nebigu wuxuu yidhi: hiya iyadu annakhlatu waa geedda timirta ah. Xadiiska waxaynu ku soo marnay fii kitaabi alcilmi soomahin, uu dhowr goor weliba kusoo celiyey saas macnaha. Marka halkaasaan faahfaahintiisa kusoo marnay iyo ruuxa muslimkaasay geedda timirta uga egtahay dhankay uga egtahay waan soo marnay. Hadda kan maxalushaahidku waxa weeye jumaarka timirta in la cuni karo iyuu xadiisku kutusaya, laakiin wuxuu baabka ku daray, tarjamada ku daray in la iibin karo. Xagee buu ka qaatay? Wixii la cuni karo waa la iibin karaa wey macna, saasuu yani uu ka qaadanaya macna, maadaama yani la cunayo waa la iibin karayaa. Ibnu Bataalna wuxuu leeyahay waa mubaaxaadka, waxyaalaha iska bannaanoo uusan wax khilaafa ku jirin. Waxaase isweydiin leh, muxuu Imaamulbukhaari u tarjamaystay oo fii kitaabi ilbeyc ugu keenay maadaama waxyaalaha iska mubaaxaadka ay tahay? Wuxuu ugu keenay abwaabtii ka horreysay baabkan, maadaama uu ka hadlayey midhaha oon adkaanin oo salaaxoodu uusan muuqanin in la iibiyo nahyiga ku soo arooray, maadaama uu ka hadlayey, iyo wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo tani taasoo kale ma aha, saas way macana, tani waa ka baxsantahay inuu ku dhuu doonaya, way iska bannaantahay macnaha, saas weyaan. Baabu man ajra ciddii dureerisay buu baabu yahay amra al amsaari magaalooyinka arrinkooda ku dureerisay calaa maa shay dushii yatacaarafuuna ay isla garanayaan baynahum dhexdooda, filbuyuuci iibiyaalka dhexdooda, waalijaarati iyo kirada ay wax kala kiraysanayaan, waalmikyaali iyo beegga, iyo walwasni miisaamidda, wa sunnatihim xagga horay ku cadsanta.
Calaa maa yatacaarafuuna ku cadfanta, wa calaa sunnatihim ku dureeriyey caadadooda, calaa niyaatihim niyooyinkooda dushooda, iyo wa madaahibihim madaahibtooda dushooda ku dureeriyey, madaahibtii almashhuurati ee macnaha la caan bixiyey, caanka ka ahayd agtooda macnaha. Ayb, wuxuu ka wadaa magaalooyinka iyo dadka degan iyo waddamada qolo walba waxay say isla yaqaanaan oo ay iyagu ku dhaqmaan oo isla garanayaan ciddii arrinkooda ku dureerisay oo ku socodsiisay, oo waxyaabahay kala gadanayaan iyo waxyaabahay kala kiraysanayaan iyo beegga iyo miisaamidda iyo axkaamtaasoo dhan sida iyagu isla yaqaaneen iyo curfigooda u celiyey wey macnaha, curfigooda u celiyey. Iyo sunnada waxaa laga wadaa dariiqadooda, jidkay isla yaqaanaan, niyooyinkooda iyo madaahibtooda caankay yaqaanaan ninka ku dureeriyey cidda kusii socodsiisay oo culimada ka mid a macnaha. Ibnu Mundir iyo siday leeyihiin culimada, waxaan dhihi lahaa Ibnu Munayir iyo keyrkii, waxay leeyihiin Imaamu Albukhaari tarjamadan ujeeddaduu ka leeyahay waxa weeye inuu sugo curfiga oo dadka caadadiisii iyo qaab dhaqankooda ah in la cuskado markii yacni shayga wax sharci ahoo xadidaya la waayo, nas xadidaya marka la waayo, oo ama aayad qur'aana ama xadiis xadidaya marka la waayo, waxaa loo noqonayaa dadku say isla yaqaaneen iyo wixii dhaqan u ahaa iyo curfigii baa loo noqonaya macnaha. Sidaas weyaan. Masalan hadduu nin nin wakaasho oo u wakaasho inuu usoo iibiyo badeeca hebla iisoo gad buuri, badeecadiibuu wuxuu ku soo gaday lacagtii beledka lacag aan ahayn. Ninkaasi lacagtaa uu ku soo iibiye badeecada waa khalad, saas way macnaha, waana lagu leeyahay. Limaada? Lianna dadku say isla yaqaaneen iyo lacagta isla yaqaaneen wax muusan ku soo gadin, curfigiibuu marka khilaafay macnaha, curfigiibuu khilaafay. Waxaa la mid ah yacni waxbuu yidhi iisoo beeg ama iisoo miisaan, markaasuu wuxuu ku miisaamay miisaankii beledka laga yaqaanay ama halbeeggii beledka laga yaqaanay midaan ahayn. Mucaamaladiisaasi waa marduuda, waa la celinaya. Maxaa loo celinayaa? Lianna curfigii beledka laga yaqaanay iyo dhaqankay dad ku dhaqmi jireen bay khilaaftay, wahaakada macna. Marka in curfiga loo celinayo dadka mucaamalaadkooda, waxbay galagateen, sidii laysla yaqaanay baa loo celinaya. Wax cad haddii la waayo, waxbay kala ijaarteen, beledka markaa la joogo iyo dhaqanku siduu yahay baa loo celinaya, waa haddayna sharci aayad ama xadiis la khilaafin way macna. Wahaakada waxbay kala beegteen, waxbay kala miisaanteen, wahaakada saasaa loo celinaya macna. Sunnadoodii iyo caadadoodii iyo madaahibtii isla yaqaaneen iyo dhaqanka beledka ayaa dib loogu celinaya. Wuxuu tilmaamayaa qaacidadii caamka ahayd ee qawaacidda shanta ah ku jirta ee fiqigoo dhan uu laabto, oo qaacidada la yidhaahdo alcaadatu muxakamatun maa lam tukhaalif sharcan. Dadka caadadoodi iyo dhaqankoodu waa mid loo xugum tegayo, wax loo celinayo haddayna sharciga khilaafin, saas way macna. Axkaam fara badan buu marka sharcigu u celiyaa. Waxaa la yidhahdaa wax walba oo sharcigu uu sheegay, sharcigu jideeyey, laakiin uusan xad u yeelin, xadaynta waxaa loo celinayaa curfiga dadka loo celinaya, saasaa la yidhahda. Masalan sharcigu wuxuu yidhi reerkii biil ha la siiyo, ninkii nafaqa waajib ku ah, soo maa? Nafaqada intee la bixinaya? Maalintiiba 100 shilin baa waajiba, mise maalinkiiba 500, mise maalinkiiba 1000 shilin, mise dadku waa kala gedisan yihiin? Qur-aan iyo sunnatoona ma sheegin, laakiin wuxuu qur-aanka iyo sunnadu taqriiriyeen inay nafaqa waajib tahay. Xadaynteeda xaggee loo celinaya marka? Curfigaa loo celinaya. Ninka nafaqada laga doonayo ragga la mustawahe xagga dhaqaale ahaan la qayrka ah waxay bixiyaan oo magaalada ay biil ahaan u bixiyaan baa laga rabaa. Mid baa 1000 laga dooni, mid baa 500 laga dooni, mid baa 100 laga dooni, wahaakada saasay noqonaysaa macna, saas weyaan. Gabadhii baa la meheriyey, wax meherina looma magacaabin, meherku waa saxaya, caqdigu waa saxaya. Waxaa loo celin bay leeyihin marka mahrulmisli bay leedahayoo, yaani walaaladeed iyo hooyadeed iyo gabdhaha iyadoo kaleetaa meherka lagu meheriyo caadatan baa loo celinaya, saas wey macna. Marka caadadii iyo dhaqankii baa dib loogu noqonaya. Axkaam fara badanoo noocaasaa jirta. Marka guriga la dejinayo masalan xaaska meel ha la dejiyaa layidhi, laakiin gurigu heerkee wey? Ma villa la dejinayaa, ma hal qol baa la dejinayaa, ma falayd baa la dejinayaa? Yacni sooma baahna wixii la xadeeyey, curfigaa loo celinaya, saas wey macana. Marka axkaam fara badan Oo sharcigu uu sheegay, laakiin xadidideeda loo celiyo curfiga ayaa jirta iyo qaabka dadku ay u dhaqmaan iyo markaa sida xaalkiiyo wadcigu yahay macnaha. Marka qaacidadaasuu tilmaamaya imaamku oo uu doonayaa inuu adilo u keeno macnaha. Ayib. Baabu man cid ayuu baabu yahay ajraa dureeriyey amral amsaari magaalooyinka arrinkooda calaa maa shay dushii ku dureeriyey yatacaarafuuna ay isla garanayaan baynahum dhexdooda dadku ay isla yaqaanaan, filbuyuuci iibyaalka dhexdooda, waalijaarati iyo kirada dhexdeeda, waalmikyaali iyo beegga dhexdiisa, waalwasni iyo miisaamidda dhexdeeda, intaba say isla yaqaanaan ku dureeriyey. Wa sunnatihim yani wa calaa sunnatihim ku dureeriye caadadooda, calaa niyaatihim niyooyinkooda dusheeda, wa madaahibihim iyo madaahibtooda dushooda almashhuurati ee caanka macna. Madaahibta yani waa jidadkay maraan iyo qaabkay u dhaqmaan baa laga wadaa macnaha. Ayib. Wa qaala Shurayxun, Shurayx wuxuu yidhi lilghazaaliina, nimanka yani wax sooha, saas macnaa. Ghazaaliinta waxaa la yidhahdaa Shurayx waa Shurayx ibn Alxaaris Alkindi alqaadi. Ha, ghazaaliinta waxaa la yidhahdaa waa nimanka, waa dadka cudbiga iyo intay soo qaadaan yacni liilamada ka dhiga, iyagaa liilamo dhudhuban bay ka dhigayaan, liilamadaa markay ka dhigaan baa markaa dharkii laga samaynaya. Marka ghazaaliinta nimankaasaa la yidhahda macnaha. Qaala wuxuu yihi Shurayxun lilghazaaliina, wuxuu ku yidhi kuwii liilamada samayn jiray, sunnatukum caadadiinna ayaa baynakum dhexdiinna ahaatay. Halkaa ribxan buu idiin daba dhigaya, kelimadaa ribxantaa meesha ka saara. Waxaad moodaa nimanka kutubta waayahan dambe soo saara inaysan xataa markay kitaabka soo saarayaan aynan u laabanin, bal makhduudaad iyo meelo kale iskaba dhaafa, xataa kutubta sharaxooda inaysan u laabanin. Saas macnaha, xataa Fatxulbaariga inaysan u laabanin baad moodaa macnaha. Anna waa ii qoraya, idinkana waa idiin qoraya kelimadaa ribxanta. Marka Ibn Xajar wuxuu leeyahay Fatxulbaariga waa khalad, kelimadaasi ribxanta a meeshaa kuma jirto, laakiin waxay geli doontaa asarka soo socda gadaashiisay geli doontaa. Ficlan iyadana wuu iigu soo celiyey, laa ba'sa alcasharatu biaxada cashara waya'khudu linnafaqati ribxan. Ma idiin soo celiya halkaana? Ha, marka ta hore tuura, marka meesha ka saara. Ayib. Sunnatukum caadadiinna buu ku yidhi, baynakum dhexdiinna wey. Caadadiinnii unbaa macnaha yaa dhexdiinna ohoo dhexdiinna soconaysa idinku kala xukumayaa wey. Wuxuu ahaa asarkaasi way u yimaadeen iyagoo ishaysta oo wax isku haysta bay u yimaadeen Shurayx. Markaasaa waxay yidhaahdeen sidanaan isu haysannaa, sida dhaqankanagu ahaan jiroon isla naqaanayna waa sidan, na kala saar. Markaasuu wuxuu ku kala saaray sunnatukum baynakum, caadadiinnii aad lahaan jirteen iyo saad isla taqaaneen unbaa dhexdiinna ood ku kala baxaysaa. Marka waxa weeyaan dhaqankoodii wuu celiyey sooma iyo say ku tacaamuli jireen, saas way macnaha. Haddii tacaamulku uu sidan ahaa xukumku waa sidan, hadduu tacaamulkiinu sidan ahaana xukumku waa sidan macnaha, saasuu macnaha yidhi sunnatukum baynakum. Wa qaala Cabdulwahaab wuxuu yidhi, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid wey wuxuu warinayaa can Ayuuba, wuxuu ka warinaya ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, can Muxamedin, Maxamed wuxuu ka warinaya Maxamed Ibnu Siriin, wuxuu yidhi laa ba'sa, dhib ma laha, alcasharatu tubaacu, halkaa soo geli, tubaacu waa la iibin, alcasharatu tobankii biaxada cashara 11 baa lagu iibin, wa ya'khudu wuuna qaadani ninkii baa'ica ahaa linnafaqati nafaqadii kharashkii uu bixiyeyna ribxan faa'iido ku aadan buu qaadan. Wuxuu ka wadaa yacni haddii shayga adiga 10 shilin uu kugu joogo ama 10 dirham uu kugu joogo, markaad ka sii faa'iidaysana 11 dirham la siiyo oo dirhamkaa laga faa'iido tobankiiba, beledka haddii sidaa lagaga tacaamulo oo ruuxu sidii beledka lagaga tacaamuli jiray uu wax ku gato waa sax. Taasi waa qeybta hore. Midda dambena waxa weeye wuxuu ruuxu heli karaa kharashkii ka galay shaygan uu gadayo inuu gooni u xisaabo, faa'iidana uu saarto kharashkii ka galay intuu xisaabiyo uu yidhaahdo masalan yacni kii beegahayey intaasuu iga qaatay, kii xamaalahayeyna intaasuu iga qaatay, dilaalkiina intaasuu iga qaatay, kii riinjiyeynahayena intaasuu iga qaatay, waardigiina intaasuu iga qaatay. Intaasoo dhan markaad isku dardarto faa'iidana meesha waan ka doonahaya. Inuu marka kharashkii meesha ka galay xisaabiyo oo uu ribix iyo faa'iide markaa halkaa ka doonaayay, markaa kadibna intuu isku dardaro faa'iide saarto waa u bannaanta. Saas way macana. Yacni wixii kharashee galay baa Waxaa loo samaynayaa wax awda ama daboola ayuu xisaabsanaya macnaha. Markaa kadib uu faa'iido raadsanaya. Taasi waa bannaan tahay, jumhuurulculamaa baa qaba. Alimaamu Maalik baa isagu wuxuu leeyahay yacni kharashka ama camalka uu galay shayga intuu gacanta ku hayay laakiin wax weyn aan bedelaynin, isaga yaan meesha lagu xisaabinin, saas way macana. Oo shayga oo masalan waxa weeyaan alaab fara badan ah baa wax yar ku baxeen, inuu mid walba marka waxoogaa gooni ugu xisaabiyo shay walba, wuxuu leeyahay waxba ma bedelaysa, ha ka daayo. Laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin way bannaan tahay macnaha, saas weeyaan. Laa ba'sa, dhib ma laha buu yidhi Maxamed. Alcasharatu tubaacu waa la iibin, alcasharatu tobankii biaxada cashara 11 baa lagu iibin. Ha, shaygii 10-ka kugu joogay inaad 11 ku iibsato, laa ba'sa, dhib male wey macnaha, haddii beledka saa looga tacaamulo oo dadka macnaha aadan wax siyaada saaranaynin. Waya'khudu wuu qaadanayaa lilnafaqati, nafaqadii wuu qaadan, lilnafaqati liajli nafaqati, nafaqadu waa kharashkii ka baxay wey ee shaygan ka galay, saas wey macnaha. Ya'khudu wuu qaadanay lilnafaqati, kharashkii meesha ka galay dartii wuxuu u qaadan ribxan faa'iido, oo wixii intuu isku dardaro kharashkii galay buu odhanayaa intaasina waa iga gashay, faa'iidana waan ka sii doonaya macnaha, saasuu u xisaabin karaa macnaha. Ayib, xaggee marka loo yani waxa weeyaan uu ka deliishanaya asarka, wuxuu ka deliishanayaa tobanku haddii shayga tobanku uu joogo 11 lagu iibiyo beledkana saas lagu tacaamulo, laa ba'sa. Marka curfigii beledka ayuu u celiyey macnaha. Ayib, wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam lihindin, Hinda wuxuu ku yidhi, Hinda bintu Cutba zawja Abi Sufyaan, Abu Sufyaan aabihi yani xaaskiisii waay, Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan hooyadii waay, marka way inoo imaan doontaa. Ayib, nabigu qaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi lihindin, Hinda wuxuu ku yidhi khudii qaado Hindoy, maa yakfiiki wixii wax kugu filan adiga iyo wawaladaki ilmahaaga, bilmacruufi sida la yaqaano ku qaado, curfiga iyo sida la yaqaanoon xadgudubna ahayn, wixii baahidaada uun ka qaada buu nabi uri sal lay slam. Ayib, xadiisku isagoo mawsuul ah buu baabka inoogu keeni doonaa, meeshaasan kaga hadli doonaa, inaga gudbiya hadda. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi waman kaana ciddii ahaaday faqiiran midkii baahan, falya'kul ha cuno xoolihii agoonta bilmacruufi ha ku cuno, sida la yaqaano ha ku cuno, oo curfigii iyo mucaamaladii iyo sidii dadku isla yaqaaneen ha ku cuno wey macna, saas weyaan. Ayadana xadiiskeeda baabkuu ku keeni doonaa, aan ka gudubno. Wuxuu yidhi waktara wuu kiraystay Alxasanu, Xasanulbasri baa kiraystay, min Cabdillaahi bni Mirdaasin wuxuu ka kiraystay ximaaran dameer, dameer buu ka ijaartoo ka kiraystay. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi inuu ka kiraystu damcay wey macna. Fa qaala markaasaa Ibnu Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri, bikam, imisaad igaga kiraynaysa? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mirdaas, bidaaniqayni, laba daaniq baan kaaga kiraynaya. Daaniqa waxaa la yidhahdaa dirhamka marka lix meelood loo qaybiyo meel ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa daaniq, saas macana. Yani waa qadaadiic, lacagtii dirhamkayoo lasii jajabiyey jab ka mid ah oo lix meelood meel ku aadan miisaanka marka la fiiriyo yaa daaniqa la yidhahdaa. Marka daaniqayni oo macnaha marka waxay noqonaysaa thuluth sooma, ha, thuluthu dirham bay noqonaysaa. Dirhamka saddex meelood marka loo dhigo meel ka mida ayuu bixiyey, ila waa laba sooma, laba wada socoto weeyaan, saas weeyaan. Ayib, qaala wuxuu yihi, waxaan dhihi lahaa yuu yidhi macnaha, qaala wuxuu yihi bidaaniqayni baan ku kiraynayaa, laba macnaha daaniq oo macnaha mid walba uu yacni dirhamka suduskiya. Fa rakibahu markaasuu waxaa fuulay Xasan, fa rakiba Xasan wuu fuulay hu dameerkiibuu fuulay oo wuu qaatay macnaha, markaas sidaasuu ku kiraystay. Uma haddana jaaa wuu yimid maratan ukhraa, mar labaad buu ku soo noqday, waa maalin kale. Fa qaala markaasu wuxuu yihi alximaara alximaara, yani axdir ilximaara, war dameerkii keen, alximaara dameerkii keen. Saa ficil baa loo soo qadaray hadduu idin nasbiyey wey. Hadduu rafciyo alximaaru uu idin yidhina waxay noqonaysaa almatluubu ka la doonayeen rabaaye, alximaaru alximaaru waay, alximaaru dambe waa ta'kiid lafdi a macnaha. Ayib, fa rakibahu markaasuu fuulay, dameerkiibuu keenay, wuu ku wareejiyey Xasan, marka dameerkiibuu fuulay, fa rakibahu wuu fuulay, walam yushaariithu mana uusan kula sharditamin, ay cala alujrati ujuuradii wey macnaha, wuxuu kaga kirayn lahaa markaa muusan kula sharditamin oo layslama sheeginba, dameerka unbuuba kaxaystayba. Ayib, fa bacasa markaasuu diray ilayhi xaggiisa wuxuu u soo diray markuu dameerkii dantiisa ka dhammaystay oo uu ku gutay ayuu bacasa Xasan wuu soo diray ilayhi Cabdullaahi xaggiisa wuxuu u soo diray binisfi dirhamin, Dirham niskii buu usoo diray, dirham niskii. Asarka meesha hadda laga daliishanayo waxa weeye, markii hore soo intay gorgortameen lacag ku heshiiyeen sidaa lagagama kiraysanin, haa, laakiin markii dambe waxa lacaga layslama sheegay. Dameerkii wuu qaatay, markuu ka soo dangutayna dirham niskii buu usoo celiyey. Markan dambe marka muxuu ula gorgortami waayeoo lacag laysula sheegi waayeoo loogu heshiin waaye? Waxaa loogu heshiin waayey tii hore laysla yaqaanay unbaa macnaha waxa weeye haddana lagu socdaa. Curfigii iyo tii hore isla garanayeen marka hore ku tacaamuleen unbay haddana macnaha waxa weye heshiisku yahay. Sidaa haddii la yidhahdo waxaa su-aal ka imaanaysaa, midii hore soo daaniqayn ma ahayn hadda, laakiin lacagta uu soo celiye waa ka badan tahay daaniqayn, leanna daaniqaynku waxa weye waa thuluthu adirham bay ahayd, tanna waa nisfu dirhamo, way ka badan tahay, waxay dheer tahay daaniq bay dheer tahay, saas way macana daaniq, leanna waxa weye saddexdii daaniq waa nisfu dirham sooma, saas way macana. Marka hal daaniqo wuxuu ku soo daray siyaada ah, waxaa la leeyahay marka daaniqa siyaadada wuxuu ugu soo daray min baabi tafadul, saas way macana, ixsaan ahaan buu ugu soo daray, yani waxay ahayd laba daaniqun bay ahayd xaqa uu lahaa ninka la yidhaho Cabdallah. Marka saas weyaan. Marka meesha laga daliishanayo waxa weeyaan markan dambe oo wax gorgortana iyo heshiisa la geline, curfigiiyo sidii markii hore ay ku wada tacaamuleen uun arrinka loo daayey, saas way macana. Ayib, waxay la mid tahay oo kaleeto adigoo intuu tagsi ku qaaday townka ku geeyey oo ku soo celiyey, wax wada hadalna aydan gelin, soo lacagta tagaasida lama yaqaan, ha khalaas 400 ama 500 baad siin, wabillahi tawfiiq, sooma dhammaanayso. Maxaad ula gorgortami weyday ood ula hadli weyday ood ula heshiin weyday? Lianna sicirkaa la yaqaana, curfigiiyo sidii laysla yaqaanan baad ku xambaartay. War 1000 shilin isii hadduu ku yidhaahdo ka yeeli maysid, leanna curfigii baaba diidan, sooma? Ha, curfigii baa diidan. Marka sidaasoo kaleeto wey macnaha, waxa mar haddii laysla yaqaano curfigaasaa la ictimaadaya macnaha. Waxaa la yidhaahdaa almacruufu curfan kalmashruudi shardan baa qaacida ah. Wixii laysla yaqaanaayey sidii shardi la dhigtay oo kaleu ka dhigan yahay, saas macana. Sidii idinkoo wada hadlayoo shardi wada dhigtay oo kaleu ka dhigan yahay mar haddii wixii laysla yaqaano macnaha, saas. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik ibn Anas can Xumaydin Awiil, Xumayd bn Abi Xumaydin Awiil, can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi xajama wuu toobay rasuulallahi, waxaa toobay sal lla alay wasalam Abu Tayba ayaa toobay ninka la yidhahdo. Fa amara markaasuu u amray lahu nebig lahu Abu Tayba rasuulullahi baa wuxuu u amray sal lay wasalam bisaacin suus oo min tamrin timir ah. Wa amara wuxuuna amray ahlahu, nebigu wuxuu amray ahlahu Abu Tayba dadkiisii, waa sayidyadiisii, an yukhafifuu inay ka fududeeyaan canhu xaggiisa min kharaajihi, kharashka ay maalin walba ka doonayaan, wuxuu soo saaraye maalin walba ay ka rabaan ka fududeeya buu nabi uri sal lay wasalam, saas macana. Marka yani xadiiska waxaa laga daliishanaya nebigu sal lay wasalam Abu Tayba ninka la yidhahdo toobinka ku shaqaysan jiray markuu toobahayey wax heshiisa lama gelin, wax shardigana lama dhiganin. Markuu toobay oo hawshii qabtay unbuu wuxuu siiyey suus timir ah, sooma ha? Dadkii eheladiisa iyo sayiyadiisiina nebigu waa ugu ergeeyey sal lay slam inay wax ka khafiifiyaan maalin walba waxay ka doonayaan macnaha. Marka wuxuu leeyahay intaasaa laysla yaqaanay oo curfigaa wuxuu ahaa ninkii ku tooba in suus timira la siiyo. Curfigaa mucaamalada markaa bulshada ayaa sidaa ahayd. Nebigu marka curfigu ictimaaday, sidaas daraaddeed buusan wax heshiisa iyo wax wadahal iyo gorgortan uusan la gelin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasuu marka xadiiska loo daliishanay, waan soo marnay xadiiska. Qala imamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadathana Sufyaan Athawri can Hishaam ibni Curwa can Curwata ibni Zubayr wey can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi, qaalat Hindu, Hindun Hindo waxay tidhi, qaalat Hindun waad dhihi karta, Hinduna waad dhihi karta, laanno yajuusu sarfuhu wa cadamu sarfihi. Ayib, qaalat Hindun waxay tidhi, Ummu Mucaawiyata, Mucaawiye hooyadii ahayd, lirasuulillaahi waxay ku tidhi rasuul alla sal lay slam, ina Abaa Sufyaana, Abuu Sufyaan, rajulun nin wey shaxiixun oo bakhayl ah. Waa odaygeedii wey, waa nin bakhayl oo gacan adago, malaha biilkii reerkuu ku gacan adayg, saas wey macnaha, waa nin gacan adag bay tii. Fa hal calaya dushayda ma yahay junaaxun wax dembi ah an aakhuda inaan qaato min maalihi xoolihiisa siran si qarsoodiya inaan uga qaato, maadaama biilkii uu nagu cuno qabateeyey Xoolihiina aanu si qarsoodiya wax uga qaadan karno, si qarsoodiya biilkanaga ma uga qaadanaa bay tii. Qaala markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam, khudii qaado anti adigu iyo wa banuuki wiilashaadu maa yakfiiki wax kugu filan bilmacruufi sida laysla yaqaano. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan bilmacruufi, dadka kula midka ah ee raggoodu ninkaaga ay la dhaqaalo yihiin waxa biilka u ay intay qaataan intaasoo kale ka qaado wey, waa intay bulshadu isla taqaaneen, ha ka badani, saas way macana, intaasoo kale ka qaado, yuusan ku ogaanin be. Waa masaladay fuqahadu yidhahdaan masalatu dufri bay dhahaan. Mas'alatu dufri, haddaad ruuxii xaqaagii ka qaadan kari weydo, wuu kaa xoog badan yahay masalan, ama mehe balaayo inay ka dhacdaad ka cabsan, haddaad xaqaagii si muuqato uga qaadato, laakiin si qarsoodiyaad uga qaadan kartaa, ma bannaan tahay baa la isweydiiyaa. Masalatu dufri bay fuqahadu yidhaahdaanoo waxay leeyihiin xaqu hadduu yahay xaq aan muran iyo shaki ku jirin waad qaadan kartaayoo si qarsoodiya waad uga qaadan kartaa, saas way macana. Sida gabadhaaba nebigu u ogolaaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xatooye maaha, laakiin xaqu hadduu yahay xaq muran geli kara ama lagaala doodsan yahay jiritaankiisii inaad leedahay lagagala doodsan yahay, markaa ma qaadan kartid, maxaa yeele inaan lahayn baaba suurtagala soo maha, saas way macana. Markuu xaqu iska cad yahay wey macana. Ayib, maxalushaahidku marka haddii xadiiska laga daliishanayo waxa weeye, nebigu gabadha qiyaastay qaadan lahayd oo ka qaadan lahayd xoolaha ninkeeda biilna u noqon lahayd qiyaasta qaada muusan dhihine, curfiga iyo caadada bulshada buu u celiyey, saas wey macnaha. Soo marka maaha shay walba oo shareecadu qarirto oon xad loo samaynin in curfiga loo celinayo, saas halkaas xadiiska marka laga daliishanaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana xadiiska loo daliishadaa ruuxa mutadallimka ah oo dulmiga sheeganaya in laga gardaran yahay, ruuxa uu gardarrada ka sheeganayo inuu sheegi karo yacni waxa uu ku dulmiyey, saas way macnaha. Oo hebel wuu xoolahaygiibuu dhacay ama xoolahaygiibuu qaatay ama wuu icaayey, ma aha xan, ma aha xumaynna, ma aha cirdigiisiood wax sheeshana maaha, maxaa yeeley adigiibaa dulmi sheeganaya macnaha. Sida gabadhaasiba ay u tidhi ninkaygu waa bakhaylo, waa nin gacan adag macnaha, saas weyaan. Maxaa yeele xaqii baa ku xidhan, si xaqeedii ay u gaadho waa inay tidhaahdo sheegto ninku wuxuu yahay. Maxaa yeele hadday tidhahdo toos kaga tidhahdo xoolihiisa ma qaadan karaa, oo maxaad u qaadan, isagii baaba ku siinhaye, sooma imaanayso. Marka waa inay tidhahdo nebiga waa nin gacan adag, saas way macna, saasay ku imaan. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Isxaaq ibnu Mansuur wey, qaala wuxuu yihi xadathana ibnu Numayr Cabdullah, qaala wuxuu yihi akhbarana Hishaam ibnu Curwa, wa xadathanii waxa ii warramay waa Bukhaari xaawey, waa sanad kale. Bukhaari wuxuu yihi waxadathanii waxa ii warramay Muxamedun baa ii warramay, Maxamed ibnu Salaam wey. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cusmaan ibnu Farqadin, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Hishaam ibnu Curwa yuxaditu isagoo warramaya can abiihi, aabihi isagoo ka warramay. Marka Hishaam bay labada sanad isugu imaanayaan. Yuxaditu isagoo ka warramaya can abiihi, aabihi Curwata bni Zubayr, annahu isagu samica inuu maqlay Caaishata radi allahu canha taquulu leh waman kaana ciddii ahaaday haniyan, midkii hani, aayadda iyadoo akhriyaysa macna, man kaana ciddii ahaatay haniyan mid deeqtooma oo xoolaha agoonta ka maarma, xoolo uu leeyahayna ku maarma, falyastacfif ha dhowrsado buu Alla yidhi subxana wa tacala, oo xoolaha agoonta ee gacantiisa uu gacanta ku hayo mas'uulka ka yahay ha ka dhowrsado. Waman kaana ciddii ahaatay faqiiran mid baahan caydh ah waxba aan haysanin, falya'kul ha cuno xoolihii agoonta bilmacruufi, macruuf iyo si la yaqaano sharcigu yaqaano curfiga ay bulshadu ku dhaqantaa sidaa ha ku cuno. Falya'kul bilmacruuf. Ayaddu waxay ka hadlaysa dadka xoolaha agoonta gacanta ku haya. Marka ninkii xoolihiisa ku deeqtoomi karana ha ka dhowrsado xoolaha agoontoo yuusan waxba ka isticmaalin, xataa hadduu ugu shaqaynayo u rogrogahayo oo u ilaalinayo iyaga wixii uu kharash ahaan ka baxa mooyaane isagu yuusan waxba ka qaadanin. Saas macnaa ixsaan iyo samafal ha ugu sameeyo. Haddii ninka xoolaha agoonta faqiir gacantooda ku haya faqiir uu yahayna, ninka faqiirka ah ee bulshada ku dhex nool xoola sidaasoo kale ana ka shaqeeya waxa uu qaato ha ka qaato. Saas macnaa maadaama uu ka shaqaynayo, soo xoolihii ma rogrogayo oo ganacsiyaal uguma rogrogayo oo beertii uma beerayo, shaqadiisaasoo kale ruuxa qabta oo bulshada ka mida oo hawshaasoo qabta inteebuu qaataa? Hawshaasoo kale ruuxa qabta intaasuu qaataa marka la yidhaahdo maalinkiiba ama bishiiba intaasoo kale xoolaha agoonta ha ka qaato. Xaggee loo celiyey marka? Waxaa loo celiyey curfigii baa loo celiyeyoo Dadka iyo bulshadu qaabkay u dhaqmaanoo hawshaa uu hayo oo kale dadka haya waxay qaataan ha qaato, bulshadii iyo dhaqankeedii baa marka dib loogu celiyey iyo sida mucaamaladeedi iyo caadadeedu tahay macnaha. Falyakul bilmacruuf, saasaa la yidhi macnaha. Ayib, marka waxaa lagu muransan yahay waxa uu ka qaadanayo hadhow hadduu xoola helo ma soo celinaya mise waa say ugu tagtay waa u bannaantay? Khilaafun bayna alculamaa, saas macnaha. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, ninkani xoolaha agoonta mas-uulba ha ka ahaado, laakiin ninkii hawsha uu ka hayo ka hayn lahaa, nin kastoo hawshaa hayn lahaa soo ujuuro muusan ka qaateen, waa ujuuradiisii marka, saas way macnaha. Shaqadan uu qabanayo, hawshan uu hayiyo, xifdigan iyo ilaalintan iyo rogrogiddan iyo xisaabintan iyo wakhtigan uu ku bixinayo, ujuuraduu ka qaadan lahaa xoolo kaloo dhan unbuu qaadanaya. Saas daraaddeed wax soo celis la yidhahda ma jiro macnaha. Saasay fuqahada qaar ka mid a maraya macnaha. Ayib, Caaisha marka waxay tihi unzilad waxaa lagu soo dejiyey aayadan fii waalilyatiimi, agoonka midka waaligiisa, macnaha midka arrimihiisa gacanta ku hayo, alladii midkaasoo yuqiimu miduu mise yaquumu, yaquumu yuu u qoraya oo wow ah. Yuqiimu haddii la yidhaahdo waxoogaa ishkaal baa ku jira, laakiin waxoogaa waa la iska wadi karaa, aduu waa la iska riixi karaa. Waxay noqonaysaa unzilad waa la soo dejiyey fii waalilyatiimi, agoonka arrimihiisa ninka gacanta ku haya, alladii midkaasoo yuqiimu istaajinaya naftiisa calayhi agoonka maalkiisa dushiisa istaajinaya. Yuqiimu nafsahu calayhi ay calaa maali lyatiimi bay noqonaysaa. Yaquumu haddii la yidhahdo ay ka hagaagsanana waxay noqon lahayd kaasoo yaquumu istaagaya calayhi agoonka maalkiisa dushiisa isu taagaya macnaha. Ayib, oo wayuslixu hagaajinaya fii maalihi agoonka maalkiisa dhexdiisa hagaajinaya oo ka shaqaynaya. In kaana hadduu yahay bay tiri Caaisha faqiiran mid baahan, akala wuu cunayaa minhu xoolihii agoonkuu ka cunayaa bilmacruufi si wanaagsan buu ka cunaya oo la yaqaano, yani waxa weeyaan aan dulmi ahayn, xoolihiisuusan xaqdarro ku qaadanin macna, saas weyaan. Marka maxalushaahidku waxa weeye wixii uu ka qaadan lahaa agoonta xoolahooda ruuxa gacanta ku hayaay baa looma xadidin waxaa loo celiyey curfigaa loo celiyey iyo caadada dadkaa loo celiyey macnaha, saas weyaan. Halkaas macnaha yaa laga deliishanaya aayadda iyo asarka Caaisha radi allahu canha. Ayib, baabu bayci shariiki. Marka aahaartaasoo dhan waxay daliil u yihiin qaacidadaasay daliil u yihiin. Aayaad kalaa macnaha daliil u ah, waxaa kaloo daliilu ah masalan axaadiis aad u fara badan oo kalea daliilu ah, yani qaacidada iyada macnaha fiqiga mucaamalaadka ayaa intooda badan loo celiya macnaha, mucaamalada aad u fara badan iyo axkaam badan baa u noqda qaacidada iyada macnaha. Ayib, baabu bayci shariiki min shariikihi, wuxuu baab u yahay bayci shariiki, kii shariiga ahaa iibsiga uu min shariikihi kii wax la wadaagay uu ka iibsado. Yani labada ruuxay wax ka dhexeeyaan midkood hadduu doonayo inuu qaybtiisii gado, inuu ka la wadaago ee lale laftiisa ka gado, saas maana isaga laftiisaba inuu ka gado uusan cid kale la raadinin. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanii Maxamuud ibnu Khaylaan wey, qaala wuxu uhi xadaana Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala wuxu uhi akhbarana Macmarun ibnu Rashid can izuhriyi Maxamed bn Muslim can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Jaabirin radi allahu canhu, Jaabir bn Cabdillah, jacala wuu yeelay buu rasuululahi sal ly slam, rasuulku wuxuu leey ashufcata lamaanintii, xaqaagii iyo xaqii shariigaaga aada isku lamaansato ood iskula qaadato, middaa iyadaa nebigu wuxuu yeelay fii kulli maalin maal walba dhexdii, maalkaasoo lam yuqsam aan la qaybinin, maal walboon la qaybininoo isku dhex jira ayuu nebigu lamaanintaa dhexdeeda yuu yeelay, yuu lamaaninta dhexdiisa yeelay. Fa idaa waqacad hadday dhacdo alxuduudu, soohdimihii hadday dhacaan oo xoolihii la kala lahaa soohdimo u dhaxeeya haddii ay dhacaanoo la helo, oo wasurifat la kala duwo adduruqu jidadkiina la kala duwo oo mid walba jidkii loo marahayay ay caddaato, falaa shufcata lamaanin xaqeed ma jirto. Marka baab gooniyuu u gudbin doonaa xadiiskan iyo axkaamtiiso, kitaabu la yidhahdo kitaabu shufca ama baabu shufca buu ku keeni doonaa. Saas way macnaha. Waxa weeyaan labada ruux oo shirkada ah, shirkana ku ah shirkada la yidhahdo shirkatulmushaac, yacni labadoodu midba saamigiisa gooni looma yaqaano, waa wax isku dhex jira, saas way macnaa. Leanna shirkadaa laba qaybood ah, shirko la kala yaqaano oo la garanayo nin walba xoolaha uu leeyahay, Labada nin ee masalan ariga isku darsaday, soo nin walba xooluhu leeyahay gooni looma yaqaan, haddana waa isku jiraan sooma? Ha, shirka taasaa la yidhahdaa. Shirkana waxaa la yidhahdaa shirkatulmushaac baa la yidhahdaayo, ma kala cadda labadooda, mid walba xooluhu gooni u lahaa, ka kale xoolihiisa kama cadda, way isku dhex jiraanoo waa isku dhex baahsan yihiin macnaha. Shirkas masalan gurigan aad wada leedihiin, booskanaa idinka dhexeeya masalan, baabuurkanaa idinka dhexeeya masalan, soo maa? Yacni lama kala yaqaano adigu booskan qaybtaad ka leedahay, kani qaybtuu ka leeyahay, laakiin waxaa la og yahay uun qayb ka mida booskan inaad leedahay, saas macnaa. Gurigan qayb ka mida inaad leedahay, baabuurkan qayb ka mida inaad leedahay, laakiin ma dabadiisa aad leedahay mise hortiisa, lama kala yaqaano soo ma? Shirkada noocaasoo kale waxaa la yidhahdaa shirkatulmushaac baa la yidhahda, waa midda hadda laga hadlayo wey macna. Dadka marka sidaasoo kaleeto shirkadu uga dhaxayso ayaa midkood markuu iibinayo saamigiisiiyo qaybtiisii, yaa waxaa la doonayaa inuu ka gado kii wax la lahaa, si uusan dad khayr daran oo dabeecad xun oo hadhowta ay heshiin waayaan, ayna heshiin karin, si uusan ugu keenin, waa inuu isaga ka gado yidhahdo war wixii waa gadanayaa, iga iibi qaybtaydii macna, saas weyaan. Ayib, hadduu ka iibin waayo oo ruux kale ka gado, kii oon ka warhaynin buu ruux kale ka gaday, kii shariigiisa ahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu intuu lacagtii celiyo qaybtii inuu la soo wareego. Oo yuu kala soo wareegayaa? Kii ay ku wareegtay buu xaq u leeyahay inuu kala soo wareego, waana xaq ijbaariya, maaha baryo maaha. Kaa kaley ku wareegtay inuu oggolaado oo la baryo oo raalli noqdo oo shardi maaha, waa xaq uu leeyahay ninkan shariiggaabaa iskale. Maadaama uu xaqii leeyahay wuxuu odhanayaa maxaa lagaa siiyey? Ha, waxaa lagaa siiyey 500,000, shantaadii 100,000 qabso, wabilahi tawfiiq, meeshiina isagaa ku wareegaya. Shufca taasaa la yidhahdaa, xaqu shufca la yidhahdaa. Waa lamaanin baynu nidhi sooma? Muxuu isku lamaansanayaa? Wuxuu isku lamaansanayaa shirkadiisii qaybtiisii iyo kii la wax la wadaagay qaybtii uu lahaayee ninka kale ku wareegtay uu soo ceshaday, labadaasuu isku lamaansaday sooma? Ha, marka saas way macnaha shufcada, marka saasaa la yidhahdaa. Ayib, marka xadiidku macnahaasuu tilmaamayaa, baab gooniya wuu inoogu imaan doonaa insha allahu tacala. Ayib, Ibnu Badaan wuxuu leeyahay oo uu tilmaamayaa, waxaa laga wadaa buu leeyahay tarjamada, haddii nin kaloo ajnabiya iyo ruux kaloo ajnabiya uu ka gado, shariigu inuu xaq u leeyahay inuu ka soo ceshado. Waxaa kaleeto iyadana culimada qaarkood ay tilmaamayaan maqsuudka hadda tarjamada uu sameeyey waxa weye Imaam Bukhaari inuu yidhaahdo ruuxa shariiga ah waxaa yacni lagu boorinayaa oo la amrayaa inuu hadduu gadayo qaybtiisa iyo gabalkiisa inuu ka gado ninkii shirkada la ahaa, saasaa macnaha wax way awla ah. Hadduu ka gadi waayo oo nin kale uu ka gado, xaqii baa marka meesha imaanaya, wuu soo ceshan karaa marka macnaha, saas weyaan. Ayib, wuxuu yidhi jacala wuu yeelay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yeelay ashufcata, xaqii lamaaninta, ruuxu inuu qaybtiisii iyo shariigiisa qaybtii uu wareejiyey inuu isku lamaansado, xaqa ayuu nebigu yeelay fii kulli maalin, maal walba dhexdii, maalkaasoo lam yuqsam aan la qaybinin. Waa shardi, ha, waa shardi oo meesha waxaa ka baxaya shirkada aynu nidhi mushaac ma ah, xoolo qaybsanoo la og yahay oo nin walba intuu lahaa la og yahay ma gelayso shufcadu, saas macnaha. Fii kulli maalin lam yuqsam. Fa idaa waqacad hadday dhacdo alxuduudu, hadday sohdimuhu dhacaan oo inta wixii la qaybsado nin walba xaqiisa sohdintiisa gooni loo garto oo la yidhahdo wixii seeraha dhankaa ka ana hebel baale, wixii jeexdinta xaggaa ka ana hebel baale, mar haddii xuduuddiiyo sohdimihii ay dhacaan oo wasurifat la iilo la bixiyo adduruqu jidadkii, oo midkanna jidkii loo marahayey ee caddaatiya albaabkiisa, kanna jidkii loo marayay albaabkiisuu gooni u caddaado, falaa shufcata, markaasi wax xaq lamaanin ah ma jirto. Markaas xaq aad leedahay oo markaa aad ku soo qaadan kartood ku lamaansan karto xaq, yacni saamigaagii saamigii saaxiibkaa ma jirto markaas macnaa xaqii waa dhacaya, saas way macnaa. Ayib, baabu bayci lardi, dhulka iibintiisii uu baabu yahay, waduuri iyo guryaha, waalcuruudi iyo mataacdii. Alcuruud waa mataacda, alaabta wey. Mushaacan xaalo ay tahay mid wadaaggeedu uu faafsan yahay oo iyadoo dhan ku faafsan yahay, hayra maqsuumin oon la qaybinin. Mushaacantu waa intaan hadda tilmaamaynayo, waa wadaag faafsan oo aan qaybsanayn, saas macnaa. Hayra maqsuumin oo aan qaybsanayn, saas macnaa. Dhulkii oo laysku leeyahay iyo daartii oo laysku leeyahay Iyo alaab laysku leeyahay in la gadi karo ayagoon qaybsanayn. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Maxamed ibnu Maxbuub qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qala wuxu uhi xadaana Macmar ibnu Rashid can izuhriyi Maxamed ibn Muslim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi qada nabiyu, nebigu wuu xugmiyey, bishufcati ayuu xugmiyey lamaaninta, fii kulli maalin, maal walba dhexdiibuu ku xugmiyey, maalkaasoo lam yuqsam aan la qaybinin. Fa idaa waqacad, hadday dhacdo, alxuduudu, soohdimihii labada xaq kala saarayey, oo wasurifad la iiloo la bixiyo adduruqu jidadkii, falaa shufcata, shufca ma jirta markaasi macna. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Musadad. Xagee buu ka daliishanaya marka? Wuxuu ka daliishanayaa macnaha wixii oo laysku leeyahay oon weli la qaybinin in la gadi karo, sooma? Saas way macnaha. Ayib, ama mid ka mida qaybtiisii gadi kara ama labadooda wada socdaa wixii wada gadi kara macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxu uhi xadatanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad wey sanadka hore ku jira, bi haadaa xadiidkaasuu ka warinaya iyo sanadkaas. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdulwaaxid fii kulli maa lam yuqsam. U fiirsada cibaaradii hore maxay ahayd? Fii kulli maalin, sooma ahayn, lam yuqsam. Cabdiwaaxid riwaayadan Musadad uu ka warinayo wuxuu yidhi fii kulli maa lam yuqsam, wax kastoon la qaybinin. Tii horena waxay ahayd maal kasta oon la qaybinin bay ahayd, tanna wax walboon la qaybinin bay leedahay. Ayib, marka tii horeba soo Cabdulwaaxid ma warinayo, tii horeba Cabdulwaaxid baa warinaya, laakiin Cabdulwaaxidkaa laba arday leh. Ardayga hore oo Maxamed ibnu Maxbuub ah wuxuu ka wariyey fii kulli maalin lam yuqsam. Ardaygiisa dambe oo Musadad ana wuxuu ka wariyey fii kulli maa lam yuqsam. Saas way macnaha. Ayib, taabacahu waxaa ku raacay Cabdulwaaxid, taabacahu waxaa ku raacay Hishaamun, Hishaam baa raacay, Hishaam ibnu Yuusufin Asancaani, can Macmarin xaale uu ka warinayay, isaguna wuxuu ku raacay fii kulli maa lam yuqsam. Yuu ku raacaya? Cabdulwaaxid buu ku raacaya macnaha, saas weyaan. Oo Hishaam labadoodu Macmar bay ka warinayaan, sooma? Macmar can izuhri can Abi Salamata can Jaabirin, saas wey sanadku macnaha. Ayib, wa qaala Cabdirazaq, wuxu yhi Cabdirazaaq ibnu Hamaamin Asancaani wey, isaguna Macmar buu ka warinaya, isaguna wuxuu warinayaa fii kulli maalin ayuu wariyey, fii kulli maalin ayuu Cabdirazaaq isagu warinaya. Rawaahu waxaa kaloo xadiidka wariyey isaguna Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq baa wariyey, can izuhriyi ayuu wariyey, oo isaguna wuxuu ku raacay fii kulli maalin ayuu Cabdirazaaq ku raacay. Waxa iskhilaafsani waxa weeye waa ardadii Macmar waay, Macmar ardadiisii ama Zuhri ardadiisii baa iskhilaafsan. Mar waxaa iskhilaafsan Zuhri ardadiisiioo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq iyo Macmar waa laba ardayoo Zuhri ka wada warinaysa, sooma? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi fii kulli maalin buu yidhi, sooma? Macmarna marna waxaa laga wariyey fii kulli maalin, marna waxaa laga wariyey fii kulli maa lam yuqsam. Ardada Macmar ka warinaysana saa unbay isugu khilaafeen, oo qoorna waxay yidhahdeen fii kulli maalin lam yuqsam, qaarna waxay yidhahdeen fii kulli maa lam yuqsam. Macnuhuna waa isku dhoweyahay, macnuhu waa isku dhoweyahay ee lafdigii la wariyey unbay ardadu isku khilaafsan yihiin, ruwaaddu isku khilaafsan yihiin macnaha. Ayib, marka xadiidku wuxuu kutusayaa uu u baabaystay in dhulka iyo boosaska iyo guryaha iyo ayagoo laysku leeyahay la gadi karo oyna ba'si lahayn macnaha. Baabun ida ishtaraa hadduu iibsado shay-an, shay hadduu iibiyo dhe. Baabun ida ishtaraa hadduu iibiyo shay-an shay, shaygaasoo ligayrihi isaga qeydkii u sugnaado, isagu uusan lahayn, bigayri idnihi idankiisa, ruuxii lahaa idankii hayrkiina uu ku iibiyo. Yacni ruuxii lahaayoon u idmin hadduu iibiyo oo fa radiya ruuxii lahaa uu ku raalli noqdo, hee hal yasixu lbaycu aw laa yasixu wey macnaha. Beecaasi ma asaxayaa mise ma asaxayo? Shay aadan lahayn baad gaday, ruuxii iska lahaana muusan kuu idminoo ii iibi kuma dhihin. Markaad gadday kadib ruuxii lahaa hadduu yidhaahdo gaditaankaas raalli kama ihi, waa xoolo aadan lahayd oon ku tasaruftay, ninkaasi xoolihiisii inaad u celiso waad ku qasbanta, meeshaa doonto adigu ka keen, saas way macnaha. Haddiise uu raalli ku noqdo markuu ogaado inaad shaygii gadday, markii hore yuusanba kuu fasixine uu ku raalli noqdo waxaad ku gadday, middaa wey midda laga hadlaye, beecaasi ma asaxaya mise ma asaxayo? Taa way masalada laga hadlay macnaha.
Saas weyaan. Beyca waxay fuqahadu u yaqaanaan baycu lfaduuli bay u yaqaanaan, waa beyca faduusha. Faduul bay nagu dhanaa soo maa, waxaan laguu dirsanin haddaad iska gasho soo faduul maaha, waa faduushii uun macnaha. Nin aan xoolihiisii kuu idmin inaad gaddo haddaad gadday waa beec faduul wey macna, beec faduuleed. Marka baycu lfaduuli bay dhahaan culimadu, saas wey macnaha. Ayib, balaynu aragna waxa uu daliishaday imaamku. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yacquub ibnu Ibraahim qaala wuxuu uhi xadathana Abu Caasim Annabiil Addaxaak bn Makhlad wey. Qaala wuxu uhi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala wuxuu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Muusa bn Cuqba can Naaficin buu iga warramay can ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiy sal lay slam buu ka warin. Qaala nabigu wuxuu yihi kharaja waxaa baxay alaaatun saddex ruux, saddex nin baa baxay, yamshuuna xaalo ay soconayaan bay baxeen oo ummadihii naga horreeya macna, saddex nin oo ummadihii ka horreeya ka mid a baxay. Fa asaabahum iyagoo socota ah, fa asaabahum markaasaa waxaa asiibay almataru roob baa ku dhacay. Waxay ahayd say u socdeen bay gobolku markuu dhacay yay god weyn oo qowraarin oo buur salkeed abay galeen. Meeshii markay galeen oo habeenkii meesha barya isdheheen buu marka roobku habeenkii yimid. Fa asaabahu almataru markaasay roob baa yaa helay. Fa dakhaluu markaasaa waxay galeen fii kaarin god dhexdii bay galeen oo fii jabalin buur dhexdeed ah, god weyn oo buur dhexdeeday galeen. Fanxatat markaa waxaa soo dhacday calayhim dushooda sakhratun dhagax weyn baa ku soo dhacay oo macnaha afkii awday wey, iyagoo godkii ku jira buu dhagax weyn siduu usoo dilaan dilahay unbuu afka ka fadhiistay, iskama riixi kara, iskama riixi karaa marka waa dhagax culus. Fa qaala bacduhum qaarkood baa waxay dhaheen libacdin qaarkii kale udcu llaha ilaahay barya biafdali camalin camalka ugu fadli badan oo camiltumuuhu aada samayseen. Ruux walba bal intuu dib yaani uu faylkiisii dib u baadho, bal acmaashuu uu sameeyey kii ugu khayr badnaa ugu fadli badnaa ilaahay ha ugu tawasulo ha ku baryo. Taladaasaa la soo jeediyey. Fa qaala axaduhum midkood baa wuxuu yidhi allaahuma allahayow innii anigu kaana waxa ahaa lii aniga abawaani laba waalid baan lahaa, shaykhaani oo odayaal ah, kabiiraani oo waaweyn, da' ah oo aada u waaweyn macna. Fa kuntu waxaan ahaa buu ihi akhruju mid baxa, fa arcaa markaasaan raaci jiray, ay hanami baa laga wadaa, adhigaygaan raaci jiray, yacni maalintii baan bixi jirayoo xoolaha iyo adhigaan raaci jiray. Uma kadibna ajii'u waan imaan jirayoo xoolihii raacitaankoodii baan ka imaan jiray oo dee galabtii baan soo carraabin jiray wey. Fa axlubu markaasaan lisi jiray markii xoolihii ay fiidkii soo galaan. Fa ajii'u markaasaan la imaan jiray bilxilaabi, toobkihii baan la imaan jiray, yacni weelkii caanaha lagu soo liso caanihii ku jiraan baan u keeni jiray. Fa aatii markaasaan ula imaan jiray bihi xilaabkii toobkaha abawaya labadayda waalid baan u keeni jiray, fa yashrabaani markaasay cabbi jireen. Saasay caadadadu ahayd. Uma markaa kadibna waalidku markay caano cabbaan ayaan asqi waxaan waraabin jiray assibyata carruurta yaryarka, wa ahlii iyo dadkayga qaraabadayda wey maanaa, wa imra'atii iyo xaaskayga, yacni iyagaan ku hormarin jiray wey, carruurta yaryarkaa iyo xaaska iyo addoommada iyo qaraabada wixii guriga joogay iyo waa dambaysiin jiray. Faxtabastu markaasaan daahay leylatan habeen baan ka daahay. Riwaayada kale xadiiska waxay leedahay yani waxaa ila fogaaday yani sahan iyo yani doog raadintii baa ila fogaatay, malaha daaqii xoolaha la durkay amin dambu marka xoolihii soo dheelmay. Ayib, fa ji'tu markaasaan imid, yacni faxtabastu waan dib dhacay leylatan habeen, fa ji'tu waan imid buu yidhi. Fa idaa markaaba humaa labadii waalid naa'imaani waa kuwo hurda, waaba seexdeenba macna. Ayib, qaala wuxuu yihi fakarihtu waxaan nacay an uuqidahumaa inaan toosiyo, inaan labada waalid aan hurdada ka kiciyo baan necbaysto, ila qumanaan weyday. Waasibyatu carruurtii yaryaraydna yatabaaqawna way dhadhawaaqayaanoo way ooyaanoo way qaylqaliyayaan cinda rijlaya labadayda lugood agtooda. Meeshaan fadhiyaayo toobkihii oo caano ku jiraan baan waalidka la dul fadhiyaa, carruurtiina agtooday ka dhadhawaaqayaanoo dee caanay rabaan. Inuu waalidka ka hormariyo carruurtana ma rabo, waalidka kicintoodiiyo toosintoodiina waa ku dhicila'ya, saas macnaha. Ayib, falam yazal kama zuulin daalika arrinkaasi da'bii caadadayda inuu yahay, wa da'bahumaa iyo caadadii labada waalid, labada waalid inay caadadoodu sidaa tahay, anigana caadadaydu sidaa tahay oon weelkii la dul fadhiyo, kamaanaan zuulin xataa dalaca ilaa uu ka dhashay alfajru, ilaa waagu ka baryey. Carruurtiina meeshay ooyhayaan, isaguna weelkiibuu la yuururaa, waalidkiina waa jiifaan.
Inuu kiciyana waa ku dhici lahay. Waagaa ku baryay suusaa ugu fadhiyey. Allaahuma allahyow buu yidhi, in kuntu haddaan ahay, in kunta haddaad tahay taclamu mid og annii anigu facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaa ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga raadin aan raadinayo, raaligelin adiga aan ku raaligelinayo dartaa haddaan saa u yeelay, fafruj ilaahu fayd cannaa xagga naga furjatan, yani faydid, yani duleel, meel duleesha ilaahu noo bixi wey. Naraa aan aragne minhaa xaggeeda assamaa'a, bal samadii aan aragne macna, bal waxoogaa duleyloo iftiin nooga soo galo oo aanu bal samadii iyo cirkii iyo ka aragnay, ilaahu noo fayd. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay waslam, fafurija waa la fayday canhum xaggooda, waxoogaa duleel ah baa loo fayday, laakiin meelay ka bixi karaan weli ma aha. Ninkaasaa ugu horreeyey waxoogaagiisii tuuray oo ilaahay wuxuu ugu tawasulay biru lwaalidayn, soo ma ha weliba cajiib ah, yani labada waalid iyo siduu baari ugu ahaa buu ilaahay ugu tawasulay, waa laga aqbalay isagoo qayb baa markiiba faydantay. Ayib, kii labaad waa ka marka. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi, allaahuma allahyow in kunta haddaad tahay taclamu mid og annii anigu kuntu inaan ahaa uxibu mid jecel imra'atan haweeney oo min banaati cammii, adeerkay gabdhihiisa ka mid, ka ashaddi maa yuxibu, jacaylka ugu daran oo kaleeto alrajulu ninku uu jecel yahay annisaa haweenka uu jecel yahay, yacni jacayl ay rag jecel yihiin haween ka ugu daran ayaan jeclaa. Waa gabadh in adeertii ah, ilaan carabtu in adeerkaa umay guursataa, Soomaalida in adeerka inteeda badan guursan, laakiin waayahan dambe waa loo soo dhigtay. Ayib, ka ashaddi maa shayka ugu daran oo yuxibu uu jecel yahay alrajulu ninku annisaa haweenka uu jecel yahay, yacni jacayl haween la jeclaada ka ugu daran ayaan jeclaaday. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi, laa tanaalu gaadhi maysid daalika arrinkaa isagaa minha xaggeeda ka gaadhi maysid, oo waxaad rabta ka heli maysid way macnaha, xataa tucdiyahaa ilaa aad siiso 100 diinaarin, 100 diinaar. Ma rabtaa 100 diinaar bixi bay ku tiri. Qisada waa la soo gaabiyey halkana waxay ahayd gabadhu xumaan buu ka doonay, markaasay isu diiday. Markay isu diiday ayaa abaaro dhaceen. Abaarihii baa marka gabadhii iyo reerkoodii xoolahoodii baabi'iyey. Ayadoo baahan marka waa in adeerkeeda bay u timid. Markaasay tidhi, in adeerow maanta way iga taallaaye, dee wax itar. Markaasu wuxuu ku yidhi, tii aad igu diiday ilaa aad samayso ku siin maayo buu ku yidhi. Hadda marka waa baahan tahay, way isu dhiibtay marka, saas macana. Qisadu marka saasay ku dhacday halkan, laakiin waxaa ka muuqata in ay ku xidhay lacag bix, inay ku xidhay lacag bix. Laakiin markaa lafteeda qisada kaleeto waxay sheegaysaa oo dariiqa kale ku soo aroortay, markii gabadhu ay wax ka codsatay oo ay isu dhiibtay oo uu isku dayey oo uu markaa kadib ka laaban doono, wuxuu siiyey iyo lacagtuu siiyey inuusan kaga noqonin. Marka isla meeshay u imaanaysaa, laakiin gabadhu ayadoo qasban oo dani waday markii dambe isdhiibtay, laakiin markii hore yani waxa way diiday, saas macna. Laa tanaalu ma gaadhaysid bay tihi daalika arrinkaa minhaa xaggeeda ka gaadhi maysid xataa tucdiyahaa ilaa aad siiso 100 diinaarin, 100 diinaar ilaa aad siiso. Isagu laftiisu 100-kaa diinaar markaa ma hayso. Fasacaytu markaasaan shaqeeyey buuhi fiihaa, yacni 100-kaa diinaar dartood baan u shaqeeyey, xataa jamactuhaa ilaa aan ururiyey buui, waxoogaagii isu keenay marka. Falamaa qacadtu markaan fadhiistay buuhi bayna rijlayha labadeeda lugood dhexdooda markaan fadhiistay oo camaliyadii fulinteeduna ay diyaar tahay, ayaa qaalad waxay tidhi, ittaqi illaaha, warniyahu ilahay ka cabso, oo walaa tafudda, warniyahu ha jebinin alkhaatama, kaatunta ha jebinin, ilaa bixaqii, xaqiisa inaad ku jebiso mooyaane, xaq iyo gar iyo wax ilaahay ogol yahay inaad ku jebiso mooye, war kaatuntan ha jebinin bay ku tiri, ilahayna ka cabso. Kaatuntu macnaha waa bakaaradii, saas way macnaha, yani bakaaradeedii iyo bikranimadeedii bay leedahay ha jebinin. Xaq inaad ku jebiso, xaqu waa guur, saas way macnaha, dariiqo sharciga inaad ku jebiso mooye, yani xaq darraha ku jebinin bay ku tiri. Faqumtu markaasaan istaagay buui, hadalkiibaa markaba qalbigiisa u daadegay. Faqumtu waan ka istaagay buuhi, wa taraktuhaa waana ka tegey, meeshii baan kaga dhaqaaqay buui. Wuxuu intaa ku daray wixii markaa aan siiyeyna kagama noqonina way la tagtay, sidii baan ugu daayay macnaha. Fain kunta haddaad tahay allow taclamu mid og annii anigu facaltu inaan sameeyey daalika arrinka ibtiqaa'a wajhika, raadin aan wejigaaga doonayo oon raadinaya darteed, fafruj allow fayd cannaa xagga naga furjatan, ilahu furjad naga fayd. Qaala wuxuu ihi fafaraja waxaa faydnay canhum xaggooda athuluthayn, saddex meelood Laba meelood baa faydantay. Laakiin riwaayada kale waxay ku dartay weli laakiin ma bixi karaan. Qiyaasta faydanto yani meesha yani duleeshantay weli qaybay ka bixi karaan maaha, saas way macnaha. Ninka labaadna wuxuu Ilaahay ku baryey oo ugu tawasulay alcifa cinda almaqdira, saas way macnaha. Markaad macsiyadii aad jeclayd ay kuu soo gacan gashay ood Ilaahay dartii uga tagtay subxana wa tacala, saas way macnaha. Maxaa yeelay yani waa ka fadli badan yahay waana ka sharaf badan yahay ruuxa yacni macsiyada iska daayay laakiin aan awooddu ay u diiddo, tabartu u diiday. Nin kale laakiin shaygu ugu jacayl badnaa intuu usoo gacan galay oo uu helay ayuu Ilaahay dartii uga tegay subxana wa tacala. Marka cifa cinda almaqdira wey, taabuu Ilahay ugu tawasulay subxana wa tacala. Ayb, wa qaala alaakharu, kii saddexaad wuxuu yidhi: Allahuma allahu in kunta haddaad tahay taclamu mid og annii anigu ista'jartu inaan yani waxa weeye shaqaalaystay ajiiran, mid macnaha waxa weeyaan ii shaqaynaya. Ajiirka waa ruuxa wax kaa qaadanayo, shaqo kuu qabanayo. Bifaraqin inaan ku kiraystay ama ku shaqaalaystay, bifaraqin oo min duratin, yani masaga ah, durada masagada la yidhahdo macnaha. Ayib, qolaba say u taqaanaba macnaha. Ayib, bifaraqin, faraqdana waataan soo marnayoo waa weel wax lagu beego 9 suus qaada, 9 suus. Waxaynu ku soo marnay xadiidkii ninkii Ramadaan xaaskiisa u galmay sooma. Marka faraqa waa weelka noocaas wey macnaha. Bifaraqin oo min duratin ah ayaan macnaha waxa weeyaan ku kiraystay oon ku shaqaalaystay. Fa acdaytuu, markaasaan siiyey. Warniyow, mar haddaad shaqadii ii qabatay ujradaadii hoo. Ayib, wa abaa wuuna diiday daalika arrinkaa, ani daalika kaas an ya'khuda inuu qaato, laakiin inuu iga qaato u diiday. Ma aqaano miyuu saluugay mise si kale uga tegey, waa igu diiday. Ayib, facamadtu, markaasaan u qastay buuhi ilaa dalika alfaraqi, yacni weelkaa ama dembiishaas yacni duradii ku jirtay baan u qastay. Fa zaractu, markaasaan beeray buuri. Beer buu yani abuur buu ka dhigay, wuuba beerayba macnaha beer buu geliyey. Xata ishtaraytu, ilaa aan iibiyey buu ihi, minhu faraqii xaggiisa ama duradii xaggeeda waxaan ka iibiyey baqaran lo iyo waraaciyahaa qawsaarkeedii, lo iyo ilaaliyaheedii kii la joogay oo addoon ah way macnaha baan ka gaday buui. Ayib, uma kadib buu jaaa yimi ninkii muddo kadib. Fa qaala markaasa wuxu uhi: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, acdinii isii xaqii, xaqaygii isii. Warniyo maalin baan kuu shaqeeyo wax iigu kaalaabnaaye, waxoogaagaygi isii. Faqultu waxaa idhi: indaliq, tag, ilaa tilka albaqari, lo'daa u tag, wa raaciyahaa iyo yacni la joogaheeda, ilaaliyaheeda, lo'daa iyo addoonka la joogaba aad, fa innahaa iyadu laka aday kuu sugnaatay. Waxaas xoola meeshaa daaqaya, yacni lo'ey, adhiyey, addoono, war waxaasoo dhan waa waxaagii adigu qaadu yidhi macnaha xaqaagiibu. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi intuu qaadan waayey: atastahzi'u bi, warniyo miyaad igu jeesjeesaysa? Warniyo ha igu ciyaarine, wixii aan kugu lahaa isii, ciyaarta iga daayay. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, markaasaa waxaan ku idhi: maa astahzi'u, kugu jeesjeesi maayo, bika adiga, walaakinaha, laakiinse iyadu laka aday kuu sugnaatay. War adaa lehe qaado, maxaan kugu jeesjeesa anugu, adaa iskale. Allaahuma allahayow, marka saasaan yeelay. Allaahuma allahayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og annii anigu facaltu inaan sameeyey daalika arrinka ibtiqaa'a wajhika, raadin aan wejigaaga raadinayey raaligelintaada, fafruj cannaa, allow naga fayd. Fakushifa, waa la fayda, canhum xaggooda. Fakharajuu yamshuuna, markaasay baxeen iyagoo soconaya. Riwaayada kale, ariiq kale xadiiska ku daray macna, meeshii way marka ka baxeen, saas way macna. Ninkanina wuxuu Ilaahay ku baryey subxaana wa tacaala, yacni waxa weeyaan ammaanada ilaalinteeda, xifdu alamaana, saas way macna. Wixii laguu dhiibtay inaad ilaaliso, siduu ahaana aada u gudato, bal inaad macnaha ka shaqayso, xooggaaga intaad geliso iyo macnaha waxa weye waktigaaga geliso, ayadoo intii ka badan inaad siiso macnaha ruuxii mudnaa ee iska lahaa macnaha, sidaas weeyaan. Marka ammaanada ilaalinteedu ninkana Ilaahay ugu tawasulayo, kii ugu dambeeyey buu noqdayo. Saasaa Ilahi subxana wa tacala nimankii dhagaxyaantii dhagaxii kaga fayday macnaha. Markaasay baxeen iyagoo socda, sidii bay ku badbaadeen. Xadiidka meesha hadda laga daliishanayo waxa weeye oo imaamku ka daliishanayo, ninka intuu shaqaalaystay ujuuradiisii ku lahaa ee kaga tegey, ujuuradii meel ma dhigine soo muusan ku shaqaynin oo yaa u dirsaday oo ku shaqeeyey, ma idan buu ka haystaa ninkii ujuurada lahaa?
Maya, idan la'aan buu ku shaqeeyey. Laakiin maxaa dhacday? Ninkii lahaa markuu ka war helay kadib soo kuma raalli noqonin, bar waaba qaadan waayeyba, waaba ka macnaha faraxba in lagu jeesjeesayaba moodayba macnaha. Marka maadaama uu ka raalli noqday mucaamaladii ninkani uu sameeyey, iibintii, rogrogiddii, yani beeriddii, wixii ka soo baxay, addoonkuu gaday, mucaamalaadkaasoo dhan waxay ku asaxeen ninkii xoolaha iska lahaa oo ku raalli noqday. Saas macna. Alimaam Albukhaari marka wuxuu qabaa oo ku tegaya in beeca noocaasa la yidhahda beyculfaduuliga uu bannaan yahay, laakiin haddii ruuxii shaygan lahaa uu ka raalli noqdo. Hadduusan ka raalli noqonin, haddii shaygii lahayana waa in shaygii la celiyo, hadduusan shaygii uusan jooginna waa in qiimihiisii la celiyo. Saas macana. Lakin hadduu ka raalli noqdo caqdigu waa saxya. Ayib, halkaasu marka u daliishanaya xadiiska. Waxaa kaleeto laga yani uu daliilkiisu asaxayaa oo hadda daliilkaasi uu sax noqonaya markaynu nidhaahno sharcu man qablana sharcun lana. Saas macana. Qaacidada markaan ku soconno wey, ummadihii hore sharcigoodii inagana sharci buu inoo yahay. In sidaa ay tahayna xadiidkan khaas ahaan waxaa ku tusaya nebigu sal lla alay wasalam hadalka uu sheegayey uu nimankaas ka sheekaynayo ammaan iyo wanaag ay galeen sheegid uu u sheegayaayo. Shayguna hadduu ku yimaado ammaan uu nebigu ammaanayo waa taqriir iyo sugid waay. Sharcigeennu marka inuu sidaasoo kale ogol yahay ayaa loo daliishanayaa. Saasay marka waxa weyaan masalada xukumkeedu uu xadiiska yani lagagala soo baxaya macnaha oo loo daliishanaya. Ayib, xadiiska waxaa kaloo loo daliishadaa tawasulka qaybihiisa bannaan mid ka mida ayuu kutusaya. Ilan tawasulka laba qaybood buu uqaybsamaa, qayb ayna shareecadu ogolayn iyo qayb shareecadu ogosha. Tawasulkana waxaa la yidhahdaa shay aada wax kale kusii gaadho, dantaada ku gaadhaa la yidhahda. Marka Ilaahay waxa kaaga xidhan oo kaaga maqanood ka doonayso, waxyaabaha loo sii maro waxaa ka mid a acmaashaadii saalixaydeed samaysay inaad Ilahay wax ku weydiisato subxana wa tacala, oo salaadaad dukatay, soonkaad sawntay, yacni farjigaaga aada ilaalisay, ammaanada aada dhowrtay, qaraabadaad xidhiidhisay, acmaashaa saalixa inaad Ilaahay subxana wa tacala ugu tawasusho, tawasulka qaybihiisa bannaan bay ka mid tahay macna. Yani sida Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa oo kaleeto inaad ugu tawasusho, tawasulka bannaan ay u tahay. Ama rajul saalixoo nool inaad tidhaahda Ilaahay ii bari, tawasulka qaybihiisa bannaan bay ka mid tahay. Qaybaha mamnuucana waynu garanoo, yani dadka dhintay iyo kuwa nool waxayna awoodi karinoo Ilahay keligii awoodi kara iyo tawasulka qaybihiisa mamnuuca wey macnaha. Ayib, baabu shiraa'i iibkiibuu baabu yahay. Baabu shiraa'i iibsigii aada iibsatuu baabu yahay, walbeyci iyo sii iibintii, maca almushrikiina gaalada lala iibsamo, wa ahlilxarbi iyo kuwa dagaalka ehelkooda ah. Mushrikiinta gaalada iyo ahlulxarbi kuwa dagaalka inagula jira. Ilan gaalada waxay u qaybsamaan, yacni muslimiinta marka la fiiriyo iyo axkaamta shareecada, gaaladu waxay u qaybsamaan ilaa afar qaybood baa la yidhahda mise saddex ba. Mid waa mucaahad baa la yidhahdaa, oo dowladdiisa iyo dowladda muslimiinta waxaa ka dhexaysa ballan ah in yani yaan laislaynin, dadkuna ay isdhex maraan, saasoo kaleeto maala mucaahad baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa dimmi baa la yidhaahdaayo, waa ka jizyada bixiya, dowladda islaamkana ku hoos nool oo dowladda islaamka yani hoos jooga, dimmi baa kaa la yidhahdaa, jizyana wuu bixiya. Midna musta'man baa la yidhaahdaayo, dan buu uga baahday waddanka muslimiinta, markaasay dowladdu waxay siisay ammaangelin intuu dantiisa ka dhammaysanayo, saas way macnaha. Markaasuu noqonaya masalan waxbuu diin buu dhegaysanayaa, ganacsi buu imaanayaa, caafimaad buu imaanayaa, arrimo noocaasoo kale u imaanaya, markaaba wuu noqonaya macnaha. Ammaanka la siiyey kaasoo kaleeto isagana musta'man baa la yidhahda. Marka qaybahaasay uqaybsamaan. Qaybta afraadi waxa weeyaan waa gaalka xarbiga la yidhahdo, oo isagiyo muslimiinta dagaalku ka dhexeeyo, saas way macnaha, wax ballana ayna u dhaxaynin. Marka inta kaloo dhan mucaamaladooda lagama muransanee, laakiin gaalka dagaalku idinka dhexeeyo wax ma kala iibsan kartaan, ganacsi ma idin dhex mari karaa, sidaas way macnaha. Taa wey miduu macnaha imaamku uu ka hadlayo. Ayib, baabu shiraa'i walbayc. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadl asaduusi qala wuxu uhi xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi Abulmuctamir can Abi Cusmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibnu Mil can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahayn maca anabiy nabiga la jirankiisa aleh sal lay wasalam, uma kadib baa jaaa waxaa yimid rajulu nin mushrikun oo gaal ah, nin gaalaa yimid, ninkaasoo muscaanun Yacni aada u dheer, dawiilun oo dheer, sidaas waa lagu fasiraa. Mushcaanun nin aada u dheer, dawiilun oo dheer. Ayib, ninkaasaa yimid bikhanamin, adhi buu la yimid oo yasuuquhaa uu kaxaynayo, adhi uu wado ayuu keenay. Ayib, oo iibka ah. Faqaala nabiyu, nabigu markaasaa wuxuu ku yidhi sal ly wasalam: baycan am catiyatan? Baycan atajcaluhu, ma waxaad ka yeelaysaa baycan iib, am amase catiyatan siismaad ka dhigaysaa? Hadduu fatxa idiin xarakeeye waay, ama nasba dhih, nasba hadduu idiin xarakeeye, hadduu idiin xarakeeye baycun am catiyatunna waxay noqonaysaa: ahaadaa kani baycun ma iib buu kaa yahay, am amase catiyatun, mise waa siismo, waad iska kaana siinaysa adhigan aad wadda wey macna. Ayib, aw amase qaala nabigu wuxuu yidhi am hibatan, meesha catiyatan ah buu hibe yidhi, hibiya catiya waa isku macno dhow yihi. Ayib, qaala markaasaa ninkii wuxuu yidhi gaalka ahaa: laa maya, siisma igama aha buu yidhi, inaan siiyana uma keenin, bal baycun waa iib buui, bal huwa isagu baycun waa iibo, waan gadaya haddaad iga gadanaysaan. Fashtaraa, markaasuu gatay nebigu sal ly slam minhu xaggiisa shaatan ribuu ka gatay. Ayib, marka nebigu gaal wax ka gatay sooma, bal waxaynu soo marnayba xadiiskii yahuudiga soomana soo marnay, nebigu intuu cuntada ka iibsaday diriciisa uu rahanta uga dhigay, saas way macnaha. Ayib, marka kaa iyo kaa waxay ku kala gedsanaayeen gaaladaasi markaa nabigay la noolaay sal lay slam, ama ammaan bay ku jireen ama yani cahdi baa ka dhexeeyey. Laakiin gaalkani lama sheegin, mushrigun baa la yidhi xoolo wata, mushrik xoolo wata. Marka inuu xarbi ahaa oo gaalo qabaaisha gaalada ee nebiga iyo iyaga dagaalku ka dhexeeya inuu ahaa, saa unbuu ku wadaa macnaha Imaam Bukhaari raximah llahu tacala. Xadiisku marka wuxuu kutusayaa gaalka in wax laga iibsan karo, wixii gacantiisa ku jirana mulkigiisa uu yahay oo mulki uu leeyahay macnaha. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa gaalada hadiyadooda in la aqbali karo oo la qaadan karo, laakiin shuruud baa ku xidhan, waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Saas macnaa, gaal oo dhanna hadiyadiisa lama qaato, hadiyadoo dhanna lama qaato, shuruud baa ku xidhan, saas macnaa. Ayib, baabu shiraa'i lmamluuki, kii lalahaa iibintiisii buu baabu yahay, min alxarbiyi laga iibiyo, wa hibatihi iyo hibadiisi, gaalka hibayntiisii, ha wa hibati alxarbiyi wey, kii xarbigahaa hibayntiisa iyo wa cidqii xorayntiisa. Tanina waxa weeye ujeeddada uu Bukhaari ka leeyahy waxa weeye, ninka xarbigee gaalkee muslimiintiiyo isaga dagaalku ka dhaxeeyo wax ma mulkin karaa sidiisaba mise waxba ma mulkin karo? Yacni wixii gacantiisa ku jiro ayaga gaal ahaan ay u yaqaanaan inuu isagu leeyahay, shareecada islaamkuna ma u sugaysaayo mulkigiisa ma gelinaysaa, mise maadaama uu gaal yahay waxba ma mulkin karaba? Taasuu macnaha ka hadlaya, wax ma mulkin karaa mar hadduu gaal yahay. Wabittaali haddii la yidhahdo waxbuu mulkin karaa, tasarufkiisuna wuu waasaxayaa sooma, oo waxbuu gadi karaa, waxbaa laga gadan karaa, waxbuu xorayn karaa, waxbuu hibayn karaa. Haddii la yidhahdo waxbuu mulkin karaa, haddii la yidhahdo waxba ma mulkin karana, tasarufaadkaasoo dhan ma samayn kara wey macnaha. Saasuu doonayaa inuu isbaatiyo macnaha. Marka shiraa'ilmamluuki, kii la hantay ee addoonka ahaa iibsi la iibsado, addoon baad iibsanaysaa, addoonka yaad ka gadanaysaa oo iska leh? Min alxarbiyi, gaal dagaal idinka dhexeeya iskalood ka gadanaysa, wa hibatihi iyo xarbiga hibayntiisii wuxuu koo hibeeyey, wa cidqihi iyo xorayntiisii. Wuxuu yihi waqaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam lisalmaana, Salmaan wuxuu ku yidhi, Salmaan Al-Faarisi, kaatib kitaabtan, yani qolada kule la kitaabtan, saas way macnaha. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo Tabaraani iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim baa soo saaray. Salmaan Al-Faarisi asalkiisi reer Furus buu u dhashay, aabbihii iyo reerkoodii intuu ka cararay buu wuxuu tegay Ruum, diin buu u doontay, halkaasu wuxuu galay diinta nasraaniyada. Diinta nasaarada isagoo ku jira ayaa raggii culimadiisa ahaayee uu la noolaa ee nasaarada ahaa nin ugu dambeeyey baa wuxuu yidhi: niyahu waad dhimanaysaaye, yaad igula talinaysaayoo diintan kale adigu aad haysatoo kala haysta ood ii diraysaa oo la saaxiibaa inta noloshu iisii laabanta? Markaasu wuxuu ku yidhi: niyahu cid aan garanayo ma jirtee, laakiin waxaa dhow buu yihi wakhtigii uu soo bixi lahaa nebi ka soo bixi doona carabta dhexdeeda, nebigaasoo tilmaamaha leh. Wuxuu yidhi masalan sadaqada ma qaato, laakiin wuxuu qaataa hadiyadda, halkaa garabka ana kaatun baa kaga taalla, khaatam nubuwa ayuu u tilmaamay. Marka nebigaasaa xagga ka soo bixi doonee xagga u dhowo buu yidhi, xagga waddamada carabta aad, saas macnaha. Salmaan marka qolo qabiil carbeed ah Buu ku yidhi, war niman yahow, ma idin raacayo, xagga ma iisii dhaweynaysaan? Haahayna keen bay dheheen. Way soo kaxeeyeen. Markay Madiine agteeda keeneen bay nin yahuudiya ka gateen. Ila waa ninaan qabiilkiisa dhulka joogin, nin yahuudiya ka iibsadeen. Waana nin xor ahoo asalkiisu reer Faaris ahoo weligii aan addoonnimo soo marin, laakiin qabiilkan carbeed baa dulmiyey oo addoon ahaan u iibsaday. Ninkii yahuudigaa baa yeeshay. Marka isagoo Madiine la leeyahay oo addoon ah ayuu marka nebigu magaalada Madiina soo galay salawatu rabbi waslamu aleyh, isagoo muhaajir ah oo soo hijrooday nebigu sal lay slam. Markaasuu nebiga la xidhiiray oo u tegey. Markuu u tegey ayuu nebigu marka wuxuu ku yidhi, kaatib buu ku yidhi, la kitaabtan oo qoladan kule heshiis waxaad kula gashaa xoolo inaad u keento, markaa kadibna ay ku xoreeyaan. Sidii buu marka heshiis kula galay, sidii buu marka ku xoroobay Salmaan Al-Faarisi. Addoonna ma ahayne, laakiin waa la dulmiyey. Dulmi baa macnaha addoon lagaga dhigay. Maxalushaahidku muxuu yahay marka? Maxalushaahidku waxa weeye, asagoo gaal uu leeyahay, gaalkuna weliba dulmi uu ku haysto, ayuu haddana nebigu u qiray oo maadaama cuquuddoodii iyo heshiiskoodii baa loo qirayoo sida iyagu ku mucaamali jireen, waxaa la yidhi nebigu wuxuu ku yidhi heshiis la galo, sidaad kaga xoroobi lahayd falankeeda gal. Saasuu marka ku xoroobay. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan, yani milkigoodii baa la sugay, leanna haddaan milkigooda la sugi lahayn la kitaabtan lama dhehen, sooma kumaba aynahee iskaga dhaqaaq buu dhihi lahaa nebigu sal lay slam. Marka milkigooda inay milki leeyihiin ayuu xadiisku sugaya macnaha. Ayib, wuxuu yihi Bukhaari markaas, wa kaana wuxuu ahaa Salmaan xuran, xor buu ahaa, fadalamuuhu markaasay dulmiyeen, wa baacuuhu wayna iibiyeen. Xadiiskan hadda sheegaynay ayuu soo khulaaseeyey, saas macana. Asalkiisi xor buu ahaa, qabiil carbeed baa dulmiyey oo addoon ahaan u gatay. Ayib, wuxuu leeyahay alimaam Atabari qaacida cajiibu meesha ka bixinaya. Wuxuu leeyahay shareecada sideedaba wixii mucaamalaad ahoo gaalada dhexdooda dhex mara iyo wixii iyagu ay kala qabsadaan, ama xoog ha ku kala qabsadeen ama iyaga qaanuunka u yaalla ha ku kala qaateene, wixii iyagu ay kala qaataan annagu waan kula mucaamaltami karnaa. Saas macana. Wixii dowladdu ay dadweynaheeda ka dhacdo gaalada ah ama ayaga dhexdoodu kala dhacaan, annaga xoolahani dhac buu idinku yahay dhihi mayne, waanu ka gadanayna, waanu kula mucaamaloonayna, sooma? Qaacidadaasu marka taqriirinaya macna. Lamid maaha ruux muslima haddii xoolihiisa uu gaal dhaco, adigoo muslima kama qaadan kartid, kamana iibsan kartid, kulamana mucaamaloon kartid. Laakiin gaal gaal wuxuu ka qaatay, ayaga ama xoog ha ku kala qaateen ama qaanuun ha ku kala qaateene, annaga waan kula mucaamaloon karna macnaha. Sidaas way macnaha, qaacidadaasuu taqriirinaya. Wuxuu yidhi Bukhaari, wasubiya waxaa la adoonso, waxaa la qafaashay Camaarun, Camaar ayaa la qafaashay, Camaar ibnu Yaasir. Wuxuu leeyahy Ibnu Xajar iyo Cayni labaduba waxay leeyihiin Camaar xor buu ahaa, qabiil carbeed buuna ka dhashay, isaguna meeluu addoonnimo ku soo maray lama garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa bay leeyihiin hooyadii ayaa waxay ahayd yacni reer Bani Makhzuum, addoommadii ay xoreeyeene mawaalidooda ahaa ayay ahayd. Marka maadaama hooyadii ay min mawaali Bani Makhzuum ahayd, baa laga yaabaa in loola mucaamalay sidii addoon oo kaleeto, maadaama hooyadii ay mawaalida ka mid ahayd. Laakiin meel uu addoonnimo ku soo maray lama garanayay leeyihiin macna. Saas macna. Wasubiya waa la qafaashay Camaarun, wa Suhaybun, Suhaybna waa la qafaashay, isaga xadiiskiisu wuu inoo imaan doonaa. Wa Bilaalun, Bilaalna isagana waa la qafaashayoo isaguna nin unu carab iska soo qabsatay buu macnaha oo Afrikaana, saas way macnaha. Abubakar baa markii dambe ka soo iibiyey Abujahal ama Umayat bin Khalaf, sidii macnaha waxa wey riwaayadku u kala gedisan yihiin. Marka isagana qafaal baa lagu kaxaystay. Haddana maca dalika nebigu sal lay slam qafaal ha ku qabsadeene inuu iyagu leeyihiinoo laga gado ayuu taqriiriyey nebigu salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas way macnaha. Wa qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi, wallaahu alle ayaa fadala dheeraad siiyey bacdakum qaarkiinbuu calaa bacdin qaar kale ka fadilay, fi risqi, risqiga dhexdiisuu kaga fadilay. Fama aladiina kuwii maynan ahaanin fudiluu la fadilay, maynan ahaanin kuwii risqiga iyo xoolaha lagu fadilay, maynan ahaanin biraadii risqihim, risqigooda kuwo ku celinaya, calaa maa cid dusheed malakad ay hanatay iimaanuhum midigyaalkooda. Addoommadooda xoolahay lahaayeen dib ugu celin maayaan, oo fahum iyagu markaa iyagii addoommadoodii fiihi xoolaha dhexdiisa sawaaun kuwo ku siman ay yihiin oo isku awood ah ma ay aha. Afa binicmati illaahi, marka ma ilahay nicmadiisa yajxaduuna diidayaan? Waxay ahayd yacni asnaamtan iyo ilaahaysoo iskuma garab wadaan, oo asnaamtani waxbay maamushaayo, waxbayna siinoo waxbayna tari ma laha. War waxaa la yidhi idinka xoolaha ilaahay idin siiyey intaad addoommadiinna aad leedihiine gacantiinna ku jiro hoos ugu celisaanood siisaan ha idinka dhaxayso, Oo inta aad awood u leedihiin iyaguna awood ha u yeesheen. Ma idinka suuroobi kartaa? Maya. Ilaahay wuxuu lahaa maxaad marka dhagaxyaan aad samayseen oo addoommadiisa intaad ku celiseen aad u leedihiin way u siman yihiinoo isku sibay u maamulaan. Soo khalad maaha. Bal xoolihiinna intaad addoommadiinna ku celisaan isku si u yeesho oo saad ugu tasarufi kartaan ha ugu tasarufeen. Ma dhici kartaa? Maya, ma yeelayno wey. Addoonkaanagu seebu xoolaha naga u yeelan oo dhagaxani seebu wixii ilaahay u yeeshay ood u siiseen macnaha. Marka halkaas macnaha marka hadalku u dhacaya. Laakiin maxalushaahidku hadda waxa weeye biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum, ayagoo gaalo oo dhagaxyaan caabudo baa waxaa haddana la yidhi addoommo ay leedihiin oo gacantiina ku jira. Marka inay mulkin karaan sooma waa xarbiyiin oo waa gaalo, waa mushrikiin, haddana milki buu ilahay u sugay subxana wa tacala inay addoommo mulkin karaan. Saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abulyamaan Alxakam bn Naafic qala wuxuu yihi akhbarana Shucayb bin Abi Xamza qala wuxuu yihi xadathana Abu Zinaad Cabdullahi bn Dakwan can Ilacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal ly waslam, haajara waxaa hijrooday Ibraahiimu calayhi asalaam bisaarata, Saara ayuu la hijrooday. Waa markay dabka ku tuureen nimankii inkaarta qabay ayuu ka hijrooday dhulkii, yani wuxuu ka hijrooday bisaarata, xaaskiisii Saare ayuu la hijrooday. Fadakhala markaasuu galay bihaa iyadii isagoo la socda qaryatan buu la galay magaalo, fiihaa magaaladaas oo dhexdeeda uu yahay malakun melikun nin boqora oo min almuluuki boqorada ka mid, aw amase jabbaarun mid macnaha waxa weeye madaxoo dadka dulmiya oo min aljabaabirati kuwa dulmiga badan ka mid. Jabbaarun, jabbaarka waa ninka dadka qasboo xaqdarrada ku qasboo dulmiye waay. Nin madaxoo sidaasa magaalo uu ka taliyo buu soo maray Ibraahiimo xaaskiisa Saara ay la socoto. Faqiila waxaa la yidhi ninkii boqorka ahaa sirdoonkiisiibaa markiiba warkii gudbiyey. Faqiila waxaa la yidhi oo lagu yidhi boqorkii dakhala waxaa soo galay Ibraahiimu, Ibraahim baa soo galay, nin Ibraahim la dhaho, bimra'atin buu la soo galay haweeney, hiya iyadoo min axsani annisaa'i haweenka midda ugu qurux badan ah, haween qurux badan buu wataaye aada u qurux badan yaa lagu yidhi. Fa arsala markaasuu u cidiray ilayhi Ibraahim buu u cidiray ninkii boqorka ahaa. Wuxuu ku yidhi ayaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, man haadihi tani tay tahay, tee wey allatii midaasoo macaka la jirankaaga tan kula socotaay waa tuma, maxaad isu tihiin wey macnaha, maxaa idinka dhexeeya adiga iyada? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim ukhtii waa walaashay. Uma kadib buu rajaca soo laabtay ilayha iyadu u soo laabtay. Walaashay wuxuu u leeyahay yani wuu waa ficlan waa walaashii xagga diintee sidaasuuna wataa oo hadda been uma badheerayo. Ujeeddada ku kaliftayna waxa weeye hadduu yidhaahdo waa xaaskaygii waxaa laga yaabaa intuu dilaba inuu ka qaato, laakiin hadduu walaashay yidhahdo inuu waxoogaa ku ixtiraamaa laga yaaba. Ikhtiida marka waxa weeyaan xikmad baa ku jirta, waa walaashay yidhi. Ayib. Uma kadib buu rajaca laabtay ilayhaa iyadii buu ku laabtay Ibraahim. Fa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi laa tukadibii ha beeninin xadiisii sheekadaydiiyo warkaan sheegay ha beeninin, warkaan sheegay wax ka gedisana sheegi oo maxaad sheegtay wey. Fa innii anigu akhbartum waxaan u sheegay annaki adigu ukhtii walaasha inaad tahay. Haddii lagu weydiiyo maxaa idinka dhexeeya lagu yidhaahdo hay daba marina waxaad tidhahdaa waa walaalkay, saas bu. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay macan in cala alardi dhulka dushiisa ma ahaanin mu'minun mu'min oo hayrii aniga aan ahayn iyo wahayruki adiga, cid aan aniga iyo adiga ahaynoo maanta ahluliimaan ah dhulka dushiisa ma jooga buuri. Marka soo walaalo ma nihin wey, xagga mabdiya caqiidaday marka walaalo ku yihiin macnaha. Fa arsala markaasuu diray bihaa iyadii ayuu diray, Ibraahim baa diraya, Saara ayuu dirayoo ilayhi boqorkiibuu u diray, ilan soo dir buu yidhi. Fa qaama markaasuu istaagay mar alla markay usoo gashayba ilayha xaggeedii u kacay, waaba kuurkuursadayba ninkii boqorka ahaa. Ayb, fa qaamad way istaagtay, tawada'u xaalo ay weysaysanayso wa tusalli ay tukanayso, salaad iyo weysay isla taagtay. Fa qaalad markaasaa waxay tihi allaahuma allahayow in kuntu haddaan ahay aamantu mid rumaysay bika adiga wa birasuulika iyo rasuulkaaga Ibraahiim ah oo wa axsantu aan ilaaliyey farjii farjigaygana xaraam aan ka dhowray ilaa calaa zawjii ninkayga dushiisa mooyaane, falaa tusallid allow ha sallidin calaya dushayda alkaafira ilahu gaalkan ha igu sallidin. Faquta ninkii markii ay saa tidhiba neeftaa lagu dhejiyey, quta neeftaa lagu dhejiyey, xataa rakaba ilaa uu kaga firiqfiriqsiiyey birijlihi lugtiisa, nin cunaha lagu dhawey oo far lugaha kaga firiqfiriqsiiyey sidaasoo kaleu noqday macna, neeftii unbaa jiq ku tidhi. Ayib. Qaala Alacraju wuxuu yidhi, waa Abu Hurayre ninka xadiiska warinayay, Acraj wuxuu yidhi qaala Abu Salamata bn Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ina Abaa Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaalat markaasaa waxay tidhi Allahuma allahayo markay aragtay ninkiiyo macnaha indhaha caseeyey oo lugahana kaga firqfirqsiinaya sakaraad ah, ayaa qaalad waxay tihi allahuma allahu in yamut hadduu dhinto yuqaalu waxaa la odhan doonaa hiya iyada ayaa qataladhu dishay ee fa arsilhu ilaahu sii daabay ilahu ka faki. Fa ursila markaasaa la sii daayayo, yacni neeftii baa loo soo celiyey. Uma kadib buu qaama haddana istaagay ilayha iyadii. Waa nin yacni waalan oo wax waaliyuu arkay. Marka waxa weye markiiba isagoo miirsan buu haddana xaggeedii u kacay. Faqaamad way istaagtay tawada'u xaalo ay huweysanayso, tusalli ay tukanayso, wa taquulu markaasa waxay tidhi allahuma alla in kuntu haddaanay aamantu mid rumaysay bika adiga wa birasuulika iyo rasuulkaaga, oo wa axsantu aan ilaaliyey farjii farjigayga aan xumaantiiyo zina ka dhowray ilaa calaa zawjii zawjkayga dushiisa mooye, falaa tusallit allow ha sallidin calaya dushayda haada alkaafira, allow gaalkan haygu sallidin iga qabo. Faquta ninkii waa la ceejiyo haddana neeftaa ku dhegtay xataa rakaba ilaa uu kaga firiqfiriqsiiyey birijlihi lugtiis oo dhulka ku garaacay. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, qaala Abu Salamata wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, faqaalat markaasa waxay tidhi allaahuma allahu in yamut hadduu dhinto fa yuqaalu waxaa loodhan hiya iyada ayaa qatalathu dishay. Fa ursila markaas ilaahu iska sii daayo farax ka qaadisay, fa haygu dilin allahu haygu dilin. Fa ursila waa la diray fi thaaniyati markii labaad baa la iska sii daayayo, aw amase fi thaalitati markii saddexaad, yacni laba goor markuu ku noqday, markii saddexaadna uu ku noqday baa haddana yaa laga fakiyey markay ducaysay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi quusay, marka waa quustay. Wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartay maa arsaltum maydaan dirin ilaya aniga xaggayga ilaa shaydaanan shaydaan mooye. War shaydaan baad ii soo dirteen bu, waxaad meesha keenteenba bini aadan meehee shaydaan baad keenteen buu. Irjicuuhaa celiya buu yidhi ilaa Ibraahiima, Ibraahim iiga celiye, meesheedii ku celiye. Wa actuuhaa siiya Aajara, Aajarana siiya buu, addoontiisa waa addoontiis ahayd ila wacdaru arkay, bal Haajarana iga siiya buui, igana celiya oo ninkii ay la socotay Ibraahim dib ugu celiye. Sidii bay marka dib ugu noqotay. Farajacad way laabatay ilaa Ibraahiima calayhi salaam bay ku noqotay. Faqaalat markaasaa waxay tihi markay Ibraahim u soo gashay, ashacarta ma ogaatay bay tihi Ibraahiimow ana allaha alle kabata inuu guul dareeyey, uu yani guushii seejiyey oo uu hoojiyey alkaafira gaalkii, oo wa akhdama uu adeejiyey waliidatan addoonna uu ii adeejiyey. Ma ogtahay buui, ma ku soo gaadhay, ma ogaatay inuu Ilaahay guuldarre ka raaciyey gaalkii wuxuu damcay, addoonna uu isoo siiyey, arrinkaa isagaa ma ogaatay bay ku tiri. Saas macna xadiiska maxalushaahidku waxa weye qisadan iyadoo intan ka dheer ayay inoogu imaan doontaa fi axaadiidi alambiyaa ayay ku imaan doontaa insha allahu tacala. Laakiin hadda maxalushaahidku waxa weeye addoonta Haajara oo Saaro la soo siiyey, ninku wuu u hibeeyey sooma, boqorku wuu u hibeeyey, hibadeediina Saara way soo qaadatay. Ibraahim markii loo keenay iyadoo wadataa ay ula timidna Ibraahim waxba kama dhihina way qaateen sooma. Marka gaal xarbi ah hibadiisa iyo wuxuu bixiyo oo uu ku siiyo in la ogolaado oo la qaadan karo oo uu tasarufi karo buu xadiisku marka daliil u yahay. Ayib, Aajaradaasi waa Haajara, waana gabadhii markii dambe uu guursaday Nabiyullaahi Ibraahim, Nebi Ismaaciilna u dhashay, Nabi Ismaaciil hooyadii wey macnaa. Asalkeedii halkaasay ka soo jeedaayoo addoon bay asalkeedii ahayd, Saara ay soo qaadatay oo macnaha waxa weye Saara la siiyey, saas macnaha. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya sida Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahluliimaanka ee mukhlisiinta ah Ilahay ducadooda u aqbalo subxana wa tacala, saas wey macnaha. Bal sida degdegale Ilahay uga aqbali fiiri, allow iga qabo waa la qaban, allow ka sii daa waa laga sii dayn, allow iga qabo waa laga qaban, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala uu faraj uga dhigayo gabadhii sidaa Ilahay subxana wa tacala cirdigeedii uu ku ilaaliyey, saas wey macnaha. Waxaa kaloo iyadana loo daliishanaya waxa la yidhaahdo macaariidda, wa fi lmacaariidi manduuxatun cani ilkadib. Sideedaba haddaad hadalka sarbeeb isticmaali karto been looma badheedho, saas wey macnaha. Hadal aada ruuxa ku dulminaya si aad u fahamsiin karto uu kugu daynayo, ujeeddo kale laakiin adiga qalbigaaga ay ku jirto, haddaad heli karto inaad isticmaasho been looma badheedho, saas macnaha. Sida Ibraahim uu isticmaalay oo kaleeto, waa walaashay buu yidhi, qalbigiisa maxaa ku jira? Walaashii oo xagga diinada sooma, waana run, laakiin gaalku muxuu u qaatay? Gaalku wuxuu u qaatay walaashii oo xagga nasabka ah sooma. Marka waxaa la yidhahdaa tawriya la yidhahdaayo, waxaa la isticmaalaa xaalooyinka dulmigu kugu dhaco ama aad cabsanayso. Waa tii nebigu isticmaali jiray sal lay waslam xilliguu duulaanka samaynayo kale sooma. Si Si ayna jawaasiistu aynan u gudbinin duulaanka warkiisa oyna gaalada ugu geynin, buu nabigu sal lay waslam wuxuu ku tawriyeysan jiray meelo kale. Marka inaad yani macaariiddaa isticmaasho bedelkaad been u badheer leh hadday danta kugu kalifto, midaa iyadaa wey macnaha ayaa laga faaidaysanaya. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.